Qaala wuxuu yihi xadaanaa Caliy bnu Cabdillaah qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Abi Cumays Cutbat bni Cabdillaahi bni Cutbat bni Cabdillahi bni Mascuud baa la yidhahda, can Qays bni Muslim Abu Camrin Aljadali, can Taariq bni Shihaab Albajali Alaxmusi, can Abi Muusa radi allahu canhu qaala wuxuu ihi kaana wuxuu yowmu Caashuuraaa, maalinta Caashuuraa waxay tacuduhu miday ku tiriso alyahuudu ciidan, ciid bay ku tirin jireen. Qaala nabiyu, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, fasuumuuhu sooma, antum idinku sooma buu nabi uri sal lay slam. Ayib, marka xadiidkan daahirkiisa waxaa ka muuqda sababka uu nebigu yidhi u sooma uu u yidhi muslimiinta u amray inuu yahay yahuud baa ciid ka dhigatee ku khilaafa. Daahirkiisaas waa kama muuqato. Kii horeen soo marnayna wuxuu ahaa ee Cabdullahi bni Cabbaas, yahuud baa soonta, sababkay u soontana waxay ahayd Nebiyullaahi Muusa buu Ilaahay badbaadiyey, sidaas daraaddeed buu nebigu u soomay oo soonkeedii ku waafaqay. Marka tanna waxa weeyaan khilaafa ayaa daahirkeeda ka muuqata, taana waxaa ka muuqata waafaqo oo soomkii oo lagu waafaqaa ka muuqata. Isma diideyso ciid ayaga ha u ahaato, ciid ha u ictibaariyeenoo maalin ay weyneeyaan ha ahaato, laakiin ciiddooda haddana yay soomi jireen, saas macnaha. Marka ciid ahaantooda innaga ciiddeenna, yani ciidaheenna sharci ahaan lama soomi karo, laakiin ayagu sharcigooda inay ku jirtay baa laga yaabaa maalinta ciidday weyneynayaan inay soon ku weyneeyaan oo waxyaabahay ku weyneeyaan uu soonku ka mid yahay. Marka isma diideyso soonka ku waafaqa, ciid ahaantoodan ay ciidda u tahayna macnaha idinka ciid ha u ictibaarinino, axkaamtii shareecadiinu ay ciidda u dejisay ha ku dureerinina, taasay macnaha waxa isugu imaanaysaayo macnuhu isku waafaqayaa, saas macnaha. Ayib, fasuumuuhu sooma, antum idinku sooma buu nabi uri sal lay wasalam. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Cubaydullahi bnu Muusa can ibni Cuyayna, Sufyaan wey, can Cubaydillahi bni Abi Yaziida can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi maa ra'aytu, ma aanan arag annabiya sal lay wasalam oo yataxaraa u qastaya siyaama yowmin, maalin soonkeed u qastaya oo ku dadaalaya, fadalahu maalinkaasoo uu ka fadilay calaa hayrihi, kayrkii uu ka fadilay, maalmaha kale uu ka fadilay, ilaa haada alyowma, maalinkan mooye. Nebigoo maalin soonkii ku dadaalaya oo maalmaha kaleeto ka fadilaya ma aanan arag ilaa maalinkan mooyaane, yowma Caashuuraaa, maalinta Caashuuraa, maalinkaa wey macnaa, ilaa haada alyowma mooyaane, yowma Caashuuraaa mooyaane, oo macnaha bedel baad marka maraysa, wa haada shahra iyo bishan mooye. Yacni wuxuu ka wadaa shahra Ramadaana, bisha Ramadaan buu ka wadaa. Raawigaa fasiro, yacnida raawigaa wata macnaha. Ayib, macnaheedu waxa weeye bilna bil uu bisha Ramadaan ka fadili jiray nebigu ma jiro sal lay slam, maalin uu maalinta Caashuuraa ka fadili jirayna ma jirto, oo ayada ayuu soonkeeda nebigu sal lay wasalam ayuu fadili jiray oo si gooniya ugu dadaali jiray. Daahirka xadiidka saasaa ka muuqata macnaha. Ayib, taa waxaa laga fahmi karaa yowmu Caashuuraa inay ugu fadli badan tahay ayaamaha la soomo markii laga yimaado waajibka. Laakiin macnahaas waa sida Ibnu Cabbaas ay la tahay, saas macnaha, leanna ra'yigiisuu arrinta u tiiriyey. Maa ra'aytu buu yihi macnaha, maa ra'aytu waa se isaga la tahay. Laakiin sida saxiixii waxa weeyaan maalinta Caashuuraa soonkeeda waa laga fadli badan yahay, yowmu Carafa soonkeedaa ka fadli badan, sida xadiidka uu tilmaamayo Imaam Muslim kusoo aroray saxiixiisa min xadiidi Abi Qataada. Nabigu wuxu uhi sal lay slam yowmu Caashuuraa soonkeeda sanad baa lagu dhaafaa dembigiisa buu nabig sal lay slam. Yowmu Carafa soonkeedana 2 sanaa ilahay dembigeeda ku dhaafaa. Marka yowmu Carafa ka fadli badan. Taas iyo tanna isma diideyso, waxaa la odhanayaa tan waa ra'yiga Cabdullahi bni Cabbaas, ma diideyso marka yani ra'yi hayrihi, cidaan isaga ahayn ra'yigiisa ama xadiis kaloo marfuuca haddii la helo, hade ra'yigiisu se isaga la qumanaatay ama layn la noqotay ama ijtihaadkiisay noqonaysaa macnaha, siduu isagu arkay ama la qumanay saasay noqonaysaa macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Makiyu bnu Ibraahim qaala wuxu uhi xadaanaa Yaziid bn Abi Cubayd wey, can Salamata bn Alakwac radia allahu canhu qaala wuxuu ihi amara nabiyu, nebigu wuu amray rajula nin oo min Aslama, hulaasiyaadkii Bukhaari bay ka mid tahay.
Qaala wuxuu uhi amara nabiyu, nabigu wuu amray rajulan nin oo min aslama ree aslama an adin, aadaan buu yihi dhawaaq fi nnaasi dadka dhexdiisa oo waxaad ogeysiisaa anna man kaana ciddii ahaaday akala mid cunay falyasum ha soomo baqiyata yowmihi maalinkiisa inta u laaban. Ninkii wax cunay subaxnimadii maalinka inta laaban ha soomo. Waman lam yakun ciddaan ahayn akala mid cunayna falyasum ha soomo, oo cuntada iyadana maalinka inta laaban ha daayo. Maxaa yeelay fa ina alyawma maanta yowmu caashuuraaa waa maalintii caashuura weeyaan bu nabi sal lay slam. Waa soo marnay xadiidka sooma. Ayib, xadiidkan marka wuxuu tilmaamayaa in yowmu caashuuraa soonkeedu inuu waajib yahay, inuu waajib ahaa intaan la nasikhin waajibnimadaas adilada loo daliishanaya ka mid. Maxaa yeelay kii wax cunay haddii la yidhi maalinka inta laaban ha dhadhamini wax, kii aan waxba cuninna la yidhi maalinka isagana waxba ha cunin oo soonkaaga dhammaystira la yidhi, taasi amarna ay tahay waxyaalaha wujuubka la faa'iideynaya ka mid tahay macnaha. Ayib, oo inuu waajib yahay kutusay taa iyo yacni waxa weeyaan adilada kale amarka kusoo aroortay iyo masalan dhawaaqa dadka dhexdiisa la dhawaaqaya caamka iyo kuwaas waxyaalahaas o dhan markii laisu geegeeyo baa laga faa'iidaysanayaa inay awalkii ahayd waajib inay ahayd, laakiin gadaal dambe waajibnimadii la nasakhay. Ayib, marka sawmu yaamu maalintaasi muxaram 10keeda oo yowmu caashuuraa ah soonkeedu inuu sunno yahay baa axaadiista laga faa'iidaystay. Ayib, laakiin imaam Muslim wuxuu soo saaray iyo Abu Daawuud iyo keyrkoodba min xadiidi Ibni Cabbaas, nebigu sal alay wasalam markuu soomay maalintii caashuuraa dadkana uu amray inay soomaan, ayaa waxaa la yidhi rasuul ilaahayow waa maalin ay yahuuddu weynayso iyo nasaaradu, maalin yahuud iyo nasaara weyneeyaan way maalinkaas. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam faida kaana alcaamu almuqbilu sumnaa yowma ataasic falam yaأti alcaamu almuqbilu xataa tuwafiya rasuulu lahi sal lay slam. Markii la yidhi nebigow maalintan yahuud baa weynaysay iyo nasaaro, innagana diinteennu waxay inaan yahuud iyo nasaaro la khilaafo wey macnaha. Markaasaa nebigu wuxuu yhi sal lay wasalam haddaan sanadka dambe gaadho oo sanad dambe la gaadho maalinka sagaalaad baan soomaynaa buu nabi uri sal lay wasalam. Sanadkii dambe lama gaadhin, iyadoon la gaadhin buu nabigu geeriyooday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed si yahuudda loo khilaafo ayaa waxaa laasim ah ama in lala soomo maalinka sagaalaad, ama sida uu tilmaamaya xadiidu imaam Axmed iyo keyrkii soo saareen in maalinka 11aad lala soomo. Saas way macnaha, si iyaga loo khilaafo maalinka ay weynaynta ku gooni yeelayaan aan ku garab marno, saas way macnaha, oo yacni loo khilaafo. Ayib, oo markuu nebigu Madiine tegeyba ayaga oo soomaya markuu arkay cillada ku kaliftayna loo sheegay ayuu soonka ku waafaqee. Gadaal dambe haddana khilaafa maxaa loo leeyahay? Laba waqti baa kala jirayoo nebigu markuu magaalada Madiine tegey deegaankeedana qabaa'il aad u fara badanoo yahuuda ay xoog ku lahaayeen, yaani markiisii hore waxyaalo fara badan buu ku waafaqay, waxyaalo fara badan buu ku waafaqay. Waxay leeyihiin culimmadu si iyaga loo soo dumo oo loo soo jiido islaamka loogu soo jiido. Markii dambena ee islaamku xoogeystayna waxyaalo fara badan buu ku khilaafo, waxyaalo badan baa yuu nebigu sal lay wasalam ku garab maray. Yani waxaa ka mid a waxyaalihii lagu waafaqay masalan qiblada oo kale, soo Baytulmaqdis looma jeesan jirin, waa tii haddana lagu khilaafay. Yani masaa'il fara badanoo noocaasoo kale iyo masaladani ka mid tahay. Markii hore waa lagu khilaafay, gadaal dambe haddana, markii hore waa lagu waafaqay, gadaal dambe haddana ha lagu khilaafuu nabigu sal lay slam yidhi. Marka sidaas weeyaan, ninkii soomaya waa inuu maalinka sagaalaadna la soomo wey macana, maalinka sagaalaad iyo maalinta tobnaadba inuu soomo wey, taasuuca iyo caashura labadaba macna. Ayib. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu salaati taraawiix. Xadiiskaas yowmu cashuuraa loogama qiyaas qaadan karo oo qiyaas lagama qaadan karo maalmo maalin kastoo weyn in cibaado lagu khasisi karo. Qiyaaskaasi waa qiyaas baatil ah min aslihi, leanna waxa weeye maalin weyn oo dhan haddii cibaado iyo weyneyn lagu khaas yeeli karo maalmo waaweyn baynu leenahay, soo ma? Oy ka mid tahay yaani maalinkii Ilahay Nebi Maxamed badbaadiyey sal alay wasalam, Maalintii hijrada, maalintii Beder, maalintii masalan waxa weye maaragtay fatxu Maka, sulxulxudaybiya, maalmo waaweyn ba ayaa jira. Haddana hal maalin oo shareecadu tidhi cibaadaha lagu khaas yeelo ma jiro. Salafkii iyo saxaabadiina ay yidhaahdeen maadaama Nebi Muuse maalinkii la badbaadiyeyba la soomay, maalinkii Nebi Maxamedna la badbaadiyeyna ha la soomo, wax salafkii oo yidhi ma jiro. Marka waa qiyaas baatil min aslihi. Iska badaa in la yidhaahdo maalinkii Nebi Muuse la badbaadiyey baa waxaan uga qiyaas qaadanaynaa maalinkii Nebi Maxamed dhashay, intaa la yidhahdo iska badaa iyada macna meeshaba iyadu kuma jirte. Marka qiyaaska noocaasoo kale inuusan saxayn waxaynu ku soo marnay maalinku weyni uu leeyahay cibaado in loogu khaas yeelo shareecadu waa diiday. Allahuma inay cibaadadaasi khaas yeelidaasi ayuu nas ku soo arooro mooyaane. Somaynaan soo marnay maalintii jumcada, habeenkeedana cibaadaha istaag ha ku gooni yeelina, maalinkeedana soon ha ku gooni yeelina bu nabiga sal lay slam. Maca dalika waxaa laisla ogol yahay maalinta jumcadu inay tahay usbuuca maalinka ugu weyn ugu fadli badan, haddana fadligeedii cibaadaha ku khaas yeelina layidhi. Marka maalinku weyni uu leeyahay kama dhalanayso, kama laasimayso in cibaado lagu khaas yeelo. Qiyaaskaas marka qiyaas saxa maaha, waa qiyaas aan dadka aan qiyaaska aqoonin, qiyaasku arkaan buu leeyahay, dadkan qiyaaska aqoonin baa inta badan meelaha wax ka raaraadiyo oo xuluul iyo wax ka doonto macnaha. Ayib, kitaabu salaati taraawiix, taraawiixda salaadeedii ayuu kitaab u yahay. Taraawiixda waxa la yidhahdaa waa jamcu tarwiixa. Tarwiixadana waxaa la yidhaahdaa waa hal mar oo raaxaysi ah. Atarwiixa waa raaxaysi hal mar ah. Taraawiix marka la yidhahdana waa raaxaysiyaal, saas way macnaha. Ayib, waxaa loogu magacaabay siday soo guurinayaan, waxay leeyihiin markii ay laba ragcadood tukadaanba waa la nasan jiray, waxoogaa baa la yaro fadhiisan, waa la yaro nasanaya. Nasiinooyinka marka salaada dhexdooda gelgelaya baa salaada magaceeda laga soo qaado, salaatu taraawiix saasaa loogu magacaabay macnaha. Ayib, baabu fadli man qaama, wuxuu baabu yahay fadli man qaama, ciddii istaagtay fadligeeda ramadaana, ramadaan istaagtay, bisha ramadaan ruuxii istaagay fadiilada uu leeyahay. Oo macnaha waxaa laga wadaa istaagga ramadaan haddaad maqasho waa habeenadeeda oo cibaado lagu nooleeyo, khaasatan salaad lagu nooleeyo ayaa qiyaamka laga wadaa macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu yihi xadaana Leyth ibnu Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaab qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan ibni Cawfin azuhri ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sal lay slam oo yaquulu leh liramadaana, ay can ramadaana, ramadaan xaggeeda kale, ama mehe liramadaana, ramadaan darteed wuxuu u leeyahay man qaamahu ruuxii istaaga ramadaan iimaanan rumaysnaan darteed uu rumaysan yahay sawaabka iyo ajirka ku jira istaaggeeda, waxtisaaban iyo ajir raadin daraaddeed uu ilaahay ajir ka doonayo ruuxii saa isu taaga, gufira waa la dhaafi lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa. Iimaanan waxtisaabantu waa laba qeyd ama waa laba shardi. Shardiga koobaadi waxa weeyaan waa inuu ruuxu rumaysan yahay ajirka meesha ku jira ilaahay sheegay. Ta labaad weeyaane ama mashruuciyadeeda waa inuu rumaysan yahay. Ta labaadna waxa weye waa ixtisaabanoo waa niyadaadu waa inay tahay ilaahay uun ajir kaga raadi, dan kale waa inaysan ku jirin. Saas maanaa ha lagu maqli iyo ha lagu arki iyo ha lagaa sheego iyo yani dana yani adduunyo waa inaysan meesha ku jirin. Labadaa markii laga helo shardi waxaa loo dhaafayaa wax alla wixii dembigiisa horreeyey. Ayb, dembigiisii hore. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin dembigaa hore la dhaafayo waa dunuubta yararka ah, amaa dunuubta waaweyn horeynu usoo baranay iyagu inay toobad u baahan yihiin macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can ibni Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lay slam qaala wuxuu yihi man qaama ciddii istaagta ramadaana iimaanan rumaysnaan iyo waxtisaaban ajirdooni daraaddeed ruuxii isu taaga, gufira waa la dhaafi lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa loo dhaafaya. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi fatuwufiya waa la oofsaday rasuululahi sal lay slam, rasuulkaa la oofsaday, walxaal alamru arrinku calaa daalika uu kaa dushiisa yahay.
Ya war muxuu yidhi? Wannaas miyuu yidhi? Waa laba riwaayo waay. Midna waxay leedahay wannaas, midna walamru. Fatuwufiya waa la oofsaday rasuulu lahi sal lay slam walxaal annaasu dadku calaa daalika kaa dushiisa ay yihiin. Oo kaa dushiisa muxuu yahay? Yani bisha Ramadaan oo ruux walba goonidiisa u tukado, iyadoo saa lagu dul sugan yahay baa nebiga la oofsaday. Calaa daalikadu marka waxay u noqonaysaa gooni gooni u kala tukadka, inuu ruux walba goonidiisa salaada isaga tukado macnaha. Ayb, fatuwufiya waa la oofsaday rasuulu lahi sal lay slam walxaal annaasu dadku calaa dalika, ama alamru arrinku calaa dalika kaa dushiisa uu yahay oo jamaacada laga tago, salaad taraawiixda inaan jamaca lagu tukanin. Uma kadibna kaana alamru arrinku wuxuu ahaa calaa dalika arrinkaa dushiisa, ama kaana annaasu dadku waxay calaa dalika kaa dushiisa oo jamaacada in laga tagaa fii khilaafati Abi Bakrin, Abubakar khilaafadiisa, wa sadran iyo qeybta hore oo min khilaafati Cumara, Cumar min khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisii ah, radia allahu canhuma. Saas way macnaha. Sanadkii horey ku xidhan tahay. Qaala Ibnu Shihaab intu mucallaq maaha, tacliiq ma aha, ee sanadkii horey ku xidhan tahayo waa siyaado. Macnaha waxa weye Ibnu Shihaab baa intan iskalo wuxuu leeyahay nebigu sal alay wasalam wuxuu geeriyooday iyadoo salaada taraawiixda aan masaajidka laysugu imaanin oon aan jamaaco lagu wada tukanin, wada jir iyadoon loo tukanin, ee nin walba goonidiisa u tukada. Abubakar baa uga dambeeyey maamulka muslimiinto, wakhtigiisii isaguna sidaa unbaa la ahaa. Cumar ibnu Khadaab wakhtiguu muslimiinta u talinayay qaybteedii hore, qaybtiisii hore iyaduna sidaa unbay ahayd, oo gooni gooni baa loo tukanayayo dadku macnaha waxa weyaan maaragtay ma wada tukanaynin. Ayb, wa can Ibni Shihaabin waxaa laga warinaya can Curwata bni Zubayrin wuxuu ka warinaya can Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaariy ibni Cabdin dhe, can Cabdiraxmaan wuxuu ka warinaya ibni Cabdin Alqaariyi annahu isagu qaala wuxuu yihi: kharajtu waan baxay maca Cumar bni Alkhadaab ayaan baxay radia allahu canhu leylatan habeen fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed, ila lmasjidi xagga masaajidkaan u baxay. Ayb, fa idaa markaaba annaasu dadkiibaa waxay yihiin jaa awsaacun ah, yani koox kooxo, mutafariquuna oo kala tagtagsan, waa koox koox kala tagtagsanoo kooxba meel bay ku tukanaysaa masaajidka dhexdiisa, koox halka kooxa koox saasay macnaha u kala tukanaya. Yusalli wuu tukanaya alrajulu ninku linafsihi, isaga goonidiisa u tukanaya, mid baa goonidiisa u tukanayo isagu meeshaa salaad ku jira. Wa yusalli arajulu mid kalena tukanaya, fa yusallii waxaa tukanaya bisalaatihi salaadiisa waxaa la tukanayo ku xidhan alrahtu, koox baa ku xidhan. Nin baa gooni u tukanaya, mid baa tukanayo qolo kalaa ku daba xidhan, mid kalaa tukanayo qolo kalaa ku daba xidhan, koox koox baa loo kala tukanaya. Fa qaala Cumaru, Cumar baa marka wuxuu yidhi: innii anigu araa waxaan ra'yeynayaa low jamactu haddaan kulmin lahaa haaulaa'i kuwan calaa qaari'in waaxidin, hal imaam oo qur'aanka yaqaana inaa haddaan ku kulmiyo, lakaana inay ahaan lahayd amhala mid sidan ka fiican oo ka fadli badan. Yani qaarigu waa yani waa qaarigu waa ninka qur-aanka yaqaano oo dadka tujinaya, imaamka way macnaha. Hal imaam inaan isugu geeyo oo masaajidka hal nin lagu daba tukado, dadka intooda kalena ma'muumiin u noqdaan, ninkuna qur-aanka xifdisan yahay, ayaa sidan dhaami lahayd, koox kooxaan loo kala tukanayo sidan loo qaybsan yahay. Uma kadibna yani lakaana amhal, yaa fadli badnaan lahayd oo fiicnaan lahayd. Uma kadibna cazama wuxuu go'aansaday Cumar, sidaa ayuu go'aansaday. Fa jamacahum wuu kulmiyey dadkii calaa Ubay bni Kacbin buu ku kulmiyey. Ubay ibnu Kacb ayuu dushiisa ku kulmiyey oo imaam uga dhigay dadkii oo dhan. Ayb, sababta uu Ubay u doortay wuxuu ahaa ragga saxaabada qur-aanka ugu yaqaano Ubay ahaa. Cumar baa ka mid ah, Ubayun aqra'unaa, Ubay waa ninka qur-aanka noogu yaqaano, saasuu dhihi jiray macna. Ayb, uma kadibna kharajtu waan soo baxay buu ihi haddaan ahay Cabdiraxmaan ibni Cabdin, kharajtu waan soo baxay macahu la jirankiisaan soo baxay, yacni Cumar la jirankiisa, leylatan ukhraa habeen kale, walxaal annaasu dadkii yusalluuna ay tukanayaan bisalaati qaari'ihim, imaamkooda salaadiisa iyagoo tukanaya. Hal imaam isagoo masaajidkii lagu wada xidhan yahay baan habeen kale aniga Cumar soo marnay buui dadka saasa macnaha. Qaala Cumaru, Cumar marka wuxuu yidhi: nicmat albidcatu, bidca nicmo lahaatay, haadihi almaqsuusatu bilmadxi, haadihi midaan ammaanta ku khaas yeelaya waa middan oo dadkan macnaha wada tukanaya. Nicma albidcatu miya? Waa laba riwaayo. Nicmat albidcatuna waa jirtaa, nicma albidcatuna waa jirtaa. Ayb, Bidca nimco lahaatay haadihi midan taasaan macnaha u jeedaayo yani ku khaas yeelayahay, saas macnaha. Ayib, wuxuu yidhi wallatii midda yanaamuuna ay ka seexanayaan canhaa xaggeeda ayaa afdalu ka fadli badan min alatii midda yaquumuuna ay istaagahayaan. Tan ay hadda u taagan yihiinna waxaa ka fadli badan midday ka seexanayaanoo habeenka qeybtiisa dambe dhacaysa macnaha, saas weyaan. Ila waa waqtiga Ilaahay soo degaye, xilligaa midda dhacaysaa ka fadli badan buu yidhi oy ka seexanayaan. Yuriidu wuxuu ula jeedaa Cumar aakhira leyli, habeenka qeybtiisa dambe midda dhacaysa. Wa kaana annaasu dadkuna waxay ahayn yaquumuuna kuwa istaaga awalow habeenka qeybtiisa hore. Ayib, Cumar marka nicma albidcatu haadihi muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa shaygan uu bilaabay hortiina aan jirin, isaguna xilligiisa qayb ka mida aan jirin, wakhtigii Cumar aan jirin, nebiga qayb wakhtigiisii dambe aan jirin, ee isagu uu bilaabay buu wuxuu ka wadaa nicma albidcatu haadihi. Marka waxaa la yidhahdaa bidca idaafiya la yidhahdaa. Bidcada sideedaba waxa la luqada carabiga waxaa la yidhahdaa maa uxdita calaa gayri mithaalin saabiq, shay aadan meel kale kaga dayanaynin oo gadaal laga keeno la soo darisiiye isagoon meel lagaga dayanaynin baa bidcada luqatan la yidhahdaa. Sharcanna waxaa la yidhahdaa waa dariiqo uu ruuxu jeexo, dariiqadii sharcigana loo ekaysiinayo, ilaahayna in loogu dhowaado laysku dayayo. Saas macnaha sharciga kuma jirto, ilaahay in loogu dhowaadana waa la doonaya, tii sharcigana waa loo ekaysiinaya. Dariiqada noocaasoo kaleeta abaa sharca ayaa bidcada la yidhahdaa sharcan. Bidcadan marka uu yidhi Cumar nicmat albidcatu, bidcadii sharciga ahayd ma ku dabaqmaysaa mise kuma dabaqmayso? Maya, kuma dabaqmayso. Limaada maxay ugu dabaqmi weyday? Leanna waxaan u tegi doonaa in salaada taraawiixda jamaaco lagu tukado wakhtigii nebigay dhacday salawatu rabbi wasalaamu caleyh, nebigaa sameeyey oo saxaabada la tujiyey. Markuu tujiyey kadibna sabab cabsi uu cabsaday daraaddeed buu nebigu uga tegey. Dayib, haddii shay nebigu sameeyey uu ruux dib ka keeno oo uu kaga daydo, ma bidco sharciya la odhan karaa? Ma bidco sharciya ma noqon karto, bidco sharciya ma, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa bidco luqawi ah. Bidcadii xaggii luqadda loola kacayaayo waa bidco idaafi ah. Oo say bidco idaafiya ku noqonaysaa markii la fiiriyo wakhtigii isaga ka horreeyey, oo wakhtigii Abubakar iyo wakhtigiisii qayb ka mida iyo nebiga wakhtigiisii qaybihii ugu dambeeye marka la fiiriyo mayna jirin sooma. Markii kuwaa loo fiiriyo bay bidco noqonaysaa luqatan, saas maanaa. Laakiin bidco ma aha sharci ah, maxaa yeelay bidcada sharci ahaan uu u yaqaano shareecadu ay u taqaano bidcada u taqaano mid nicmo iyo barwaaqale midna kuma jirto, kulligeed waa wada sayi'a, siduu nabigu sheegay sal lay waslam, wa kullu bidcatin dalaala, saas way macnaha. Wa kullu bidcatin dalaala waa bidcada sharciga wey. Amaa bidcada oo luqada ah waa loo isticmaali karaa shay shareecada ku sugan, bidco waad dhihi kartaa adigoo macnahaagu uu yahay isticmaalkii luqawiga ahaa. Masalan shay shareecada ku sugan oon laga aqoonin masaajidkan haddii uu nin bilaabo laakiin aan lagaga dhaqmi jirin meesha, markii loo fiiriyey xilligii isaga ka horreeyey waa bidca sooma, oo wuxuu bilaabay wey, laakiin shareecada marka loo fiiriyo bidca ma ah. Saas macnaa. Marka itlaaqa Cumar waa itlaaq luqawi ah ee maaha itlaaq sharciga maaha, saas weeyaan. Saas daraaddeed bayna uga heli karin marnaba qolyaha yidhi bidco xasana ah baa jirta oo u deliishaday hadalkan Cumar, marnaba yacni waxa weeyaan ma taageerayo. Maxaa yeele wuxuu taageeri lahaa haddaynan sidan oo kaleeto nebigu u samaynin oo uusan saxaabada saasoo kale u tujin lahayn, oo uu Cumar markaa kadib dhihi lahaa waa bidca nicmat albidca, way noqon lahayd inay tahay shay uu jideeyo looga horreynin oo markaa kadib bidca xasana waa la dhihi lahaa in meeshaa laga raadiyo macna. Laakiin waa looga horreeyey, bidca sharciya maaha, laakiin waa bidca lugawiya wey macna, ama bidca idaafiya miday culimadu u yaqaanaan wey macna. Ayib, hadalka Cumar waxaa kaloo ka muuqda iyadana in uu Cumar marna la tukan jiray, marna uu isagu iska dayn jiray. Dadka wuuna kulmiyey, laakiin isagu inuusan la tukan jirin baa ka muuqata. Limaada xaggee laga qaadanaya? Leanna waxaa ka muuqata dadkiioo tukanaya isagiiyo Cabdiraxmaan oo wada socda somayna soo marin, oo markuu hadalkan leeyahay dadka lama tukanayo sooma. Ayib, muxuu la tukan waayey marka? Waxaa laga yaabaa Cumar inay u muuqato uu qabay Salaada inuu ruuxu aakhiruleylka u soo kaco oo uu gooni u tukadaayey inay ka fadli badan tahay awaluleylka inuu tukado oo uu dadka wakhtiga hore la tukado. Taana waxaa laga qaadanaya hadalkiisa dambe muxuu yidhi: waalatii yanaamuuna canha afdalu min alatii yaquumuun. Marka inuu isu dibdhigi jiray habeenka qeybtiisa dambe ayaa suurtagal ah macnaha. Ayib, xadiisku marka wuxuu faa'iideynayaa oo laga faa'iidaysanayaa salaada taraawiixda bilowgeedii iyo siday ku bilaabatay. Horta qiyaamuleyl weeyaanoo axaadiistaasaa kutusaysa. Isu keeniddan dadka laysu keenaye laysla wada tukanayana, Cumar ibn Khataab radi allahu canhu inuu dadka isu keenay, hal imaamna uu isugu keenay ayaynu halkan ka qaadanay. Laakiin in looga horreeyo Cumar ibnu Khataab oo nebigu sameeyey, ayada daliilkeedu inoo soo socda, maanaa xadiista inoo soo socota ayaa lagu sheegi doonaa. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Ismaaciil ibn Abi Uweys qaala wuxu uhi: xadaanii Malik ibnu Anas can ibni Shihaab can Curwat ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd sal lay waslam, ana rasuula allahi sal lay slam, rasuul alle, sallaa wuu tukaday, wadalika kaasina fii ramadaana, ramadaan dhexdeeday ahayd. Waa iska xadiiska uu soo gaabiyada, laakiin isagoo dheer waa ka dambeeyey. Nebigu wuu tukaday, ramadaan bayna ahayd, saas macnaha. Ila waa salaaddii taraawiixda sooma. Salaatu taraawiix iyo salaatu lleyl iyo salaatu tahajud waxaa udhexeeya. Salaatu taraawiix, salaatuleyl waxaa la yidhahdaa salaad kastoo habeenkii la tukado, cishaha markaad tukato ilaa waagu intuu ka baryayo salaadaad tukatoo dhan salaatuleyl baa horta la dhaha. Taasi waa mid. Salaatu taraawiixna waxaa la yidhahdaa salaatuleylka bisha Ramadaan dhacda baa salaatu taraawiix la yidhahdaa. Ramadaan haddii la joogo ma kala jiraan salaatuleyl iyo taraawiix, ma kala jiraan. Salaatuleylkii unbaa waxay noqotoo magac kala yeelatayoo salaatu taraawiix la baxday, magac cusub baa loogu wanqalay, saas way macnaha. Ayib, salaatu tahajudna maxaa la yidhahdaa? Salaatu tahajudna waa isla salaatuleylkii waaye. Haddii Ramadaan la joogana waa un salaatu taraawiix, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa salaada markii la seexdo kadib oo ruux hurdo uu ka soo kaco uu tukadaa la yidhahdaa. Marka farqi yar baa udhexeeya iyadiyo salaatu taraawiix. Salaadu taraawiixdu iyadu qeyd male, laakiin tahajudka waxaa la yidhaahdaa hurdo la seexdo laga soo toosay gadaashiisay dhacdaa. Hadday Ramadaan dhacdo marka waa isla taraawiixdii. Hadday yani waxa weeye keyrkii dhacdo ama Ramadaan dhacdana salaatuleyl waa la dhihi karaa, wax kala gedisan maaha marka, saas way macnaha. Witirkii aawo isagu, witirkiina isla meeshan buu ku jira, saas way macnaha. Witirku waa ragcadaha dambe lagu khatimahayo salaada unbaa witirkii ah. Waxaan marka 100 salaadood oo la kala wadwado oo yaan loo fahmino 100kan magac ee ay leedahay intaasoo nooc yaan loo fahmin, waa saas macnaha, ma kala duduwanaa. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi: xadaana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdillahi bni Bukayr qaala wuxuu uhi: xadaana Leyt ibni Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaab qaala wuxuu uhi: akhbaranii Curwatu ana Caaishata radia allahu canha ayaa akhbarathu u sheegtay oo waxay u warrantay ana rasuula allahi sal lay slam, rasuulku kharaja inuu baxay leylatan habeen min jawfi lleyli, habeenka kale barhkiisa, habeenka dhexdiisa ayuu soo baxay. Fa sallaa, markaasuu nabigu tukaday, fi lmasjidi, masaajidku ku tukaday, gurigiisu ka soo baxay macnaha, markaasuu masaajidku tukaday. Wa sallaa, waxaa tukaday, rijaalun rag baa bisalaatihi, nabiga salaadiisii tukaday, way ku xidheen macnaha. Ayb, fa asbaxa annaasu, dadkiibaa waa bariistay, fataxadasuu, way sheekaysteenoo waxay ku sheekaysteen xalay rag baa nabiga la tukaday. Sheekadaasa la isgaarsi, xalay rag baa nebigoo salaad ku jira intay u tageen bay ku daba xidheen oo salaad habeenkii yani salaaddii sunnada la tukaday. Faijtamaca, waxaa soo kulmay habeenkii xigay agtaru wax ka badan minhum kuwii xalay, fasalluu, way tukadeen, macahu, nabiga la jirankiisa. Fa asbaxa annaasu, dadkiibaa waa barisayoo fataxadasuu, haddana waa la sheekaystay, warkii baa la isgaadhsiiyey, xalay waa lala tukaday nebiga. Fakasura, waxaa batay, ahlulmasjidi, masaajidka dadkiisiibaa batay, min alleylati ahaalisati, habeenkii saddexaad intii baa laga sii batay. Fakharaja, wuu soo baxay rasuulu lahi sal lay waslam, fasallaa, wuu tukaday, fasallow, way tukadeen, bisalaatii, nabiga salaadiisii bay tukadeenoo way ku xidhan wey macnaha. Ayib, falamaa kaanat, markay ahaatay, alleylatu araabicatu, habeenkii afraad ayaa cajaza, wuu ka caajisay, almasjidu, masaajidkii, can ahlihi, dadkiisi. Maxaa laga wadaa? Wuu qaadi waayey, dadkiibaa isu wada yimidoo meel kastaa dee laysaga qayshaday, waa laysu wada sheegay, masaajidkiibaa marka lasoo buuxiyey. Ayib.
Xataa kharaja ilaa uu soo baxay nebigu sal lay slam lisalaati subxi, salaadii subax uu soo baxay. Halkaa meesha xadaf baa ku jire, markuu arkay iyagii soo buuxsamay habeenkaa umaba soo kicinba. Xataa qaar albaabka gargaraacay, nebiga waa inay toosiyaan inuu hurday moodaya, u maqlaya nebigu sal lay slam. Shib buu si iska daysto gurigiisu malaa iskaga tukaday. Marka uma soo bixin salaadii subax baa ugu horreyso nebigu soo baxay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, falamaa qadaa markuu gutay alfajra, salaaddii fajarka markuu dhammaystay, ayuu aqbala soo jeestay calannaasi dadka kusoo jeesto soo qaabilay. Fatashahada, markaasuu nebigu sal alay wasalam yani ashahatay. Tashahudku macnaha waxa weeyaan waa kelimadii uu ku furfuran jiray hadalkiisa. Ayib, uma kadibna qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fainahu amar yashaniya lam yakfa ma qarsoomin calaya dushayda makaanukum booskiinu, xalay booskiinu igama qarsoonan, yacni xaalkiini iyo saad ahaydeen iyo igama qarsoonayn, ma aha inaan idin moogaan wey macnaha. Walaakinii khashiitu waxaanse ka cabsaday an tufrada in la waajibiyo calaykum dushiinna oo fatacjizuu aad ka caajisaan canha xaggeeda. Waxaan idinka joogay, waxaan ka cabsaday haddaynu sidan ku sii wadno, Ilaahay intuu arko sidaynu u jecelnahay iyo xamaaskeenna in laynaguba laazimiyaba, haddii laydisku laazimana aan awoodi weyno, aad awoodi weydaan, saasaa ka cabsaday bu nabig sal lay slam. Fatuwufiya waa la oofsaday marka rasuululahi sal lay slam, rasuulkaa la oofsaday, walxaal alamru arrinku calaa dalika wuu kaa dushiisay, ama annaasu miidin qoretaana mise alamru miidin qoray? Marka hadalkan dambeyaa iska leh, fatuwufiya rasuulullaahi waalamru calaa dalik, ma Caaisha iska leh? Maya, waynu soo barannay, Zuhri baa iska leh, mudraj waay, soomaynaan horay soo arag, qaala Ibnu Shihaab baynu soo aragnay macnaha. Marka intan dambe waa mudraj, kalaamu Caaisha meehee waa kalaamu Zuhri, saas macnaha. Ayib, xadiidkan marka wuxuu tilmaamayaa isu imaadka bisha Ramadaan laysugu yimaado salaad, oo salaada taraawiixda laysugu yimaado, nebigaa jideeye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saas macnaha. Ayib, kadibna nebigu wuu joojiyey. Muxuu u joojiyey? Wuxuu u joojiyey khashyata an tufrada calaykum, in laydinku waajibiyo cabsi aan ka cabsanayo nebigu sal lay slam. Ayib, markuu nebigu geeriyooday sal lay wasalam, cabsidii iyada ahayd ma baxday mise ma bixin? Waa baxday. Limaada? Lianna waxa weeye waxyigii wax waajibin lahaa waa go'ay, soo ma? Waajibintii marka cabsideedii waa dhammaatay. Cillada marka cilladii arrinta loo joojiyey maadaama ay meeshii ka baxday, waa in arrintii lasii wado, soo ma? Abubakar muxuu uu jidayn waayo dadka isugu keeni waayo baa isweydiin leh. Wuxuu isugu keeni waayey Abubakar Sidiiq muddadiisuna waa gaabnayd oo muddo aada u gaaban bay ahayd. Midda labaad weeyaan, Abubakar wuxuu ku mashquulsanaa muddadiisii xuruubtaynu soo marno, xuruub ridda ayuu aada ugu mashquulsanaa macnaha, iyo arrimo daakhiliyo hoo yani bulshada dhexdeeda ka kacay buu wakhtigiisii ku qaatay. Cumar baa marka jaanis u helay inuu dib u soo nooleeyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa sunno nebi marka koowaad, marka labaadna Cumar baa dib u soo nooleeyey. Ma aha marka shay bidco ahoo yacni nin uu gadaal ka bilaabay ma aha, saas way macnaha. Ayib, xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya oo inoo faa'iideynaya, ruux aan ku talagelin inuu imaam noqdo haddaad ka daba timaado isagoon ku ogeyn salaadda waad ku xidhan karta. Waxba shardi maaha inaad dhabarka ka taabato ama inaad dhahdo in lagu ogaado, shardi maaha. Ha, saas way macnaha, ku xidho. Maxaa yeele nebiga sal alay wasalam habeenadaasoo dhan waa lagu daba xidhan hayay, saas ninna macnaa waxa weye waanu kugu daba xidhanaynaa iyo taabasho iyo midna kuma samayn nabiga sal alay waslam, saas way macnaha. Arrinkaana waa laga faaidaysanaya xadiidka. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil qaala wuxu uhi xadathanii Malikun. Marka Cumar markuu dadka isu keenay wixii ka dambeeyey sunnadaasi sidaasay u dhaqan gashay macnaha, sidaa ay hadda inoo soo gaadhay ayay u dhaqan gashay. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qaala wuxu uhi xadathanii Malikun ibn Anas can Saciidin almaqburiy, Saciid ibn Abi Saciidin almaqburi, can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan anahu isagu sa'ala wuxuu weydiiyey Caaishata radi allahu canha, kayfa sideebuu ay kaanad ahayd salaatu rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka salaadiisu fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, nebigu seebuu bisha Ramadaan dhexdeeda u tukan jiray? Fa qaalat waxay tidhi: maa kaana muusan ahayn nebigu yaziidu mid kordhiya fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, walaa fii kayrihi iyo Ramadaan keyrkeed toona dhexdeeda muusan kordhin jirin calaa 11 rakcatan, 11 ragcadood muusan ka siyaadin jirin nabigu sal lay slam. Ramadaan iyo bilaha kale toona salaadiisa habeenkii uu tukado 11 ragcadood nebigu kama siyaadin jirin. Yusallii qaabku u tukan jirayna waa yusallii wuu tukan jiray arbacan afar buu tukanaya isku xidhan. Falaa tas'al ha weydiinin can xusnihinna wanaagooda iyo wa tuulihinna dherarkooda. Afartaasi siday u qurux badan yihiin ee uu dheeraynayo rukuucdooda, sujuuddooda, qiraa'adooda, taa waxbaba ha iska weydiinin. Saas macna wax la isweydiiyeba ma macnaa waxa weeyaan waa shay in la wada ogyahay wey macna. Ayib. Uma kadibna yusallii wuu tukani arbacan afar buu tukan. Falaa tas'al ha weydiinin can xusnihinna wanaagooda iyo wa tuulihinna dherarkooda. Uma kadibna yusallii wuu tukanayaa alaatan saddex buu tukanaya. Waa imisa? 11 ragcadood. Faqultu markaasaa waxaa idhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay o atanaamu miyaad seexan qabla an tuutira intaadan witrinin? Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam yaa Caaisha, yani hadalku wuxuu ahaa markuu sideedda hore tukado baad moodaa inuu seexanay witrkiina u laabay. Markaasay tihi miyaad seexan adoon witrinin? Qaala marka nabigu wuxuu qaala waxay tihi Caaishatu, qaala nabigu wuxuu uhi yaa Caaishatu, Caaishoy, ina caynaya labadayda indhood tanaamaani way seexanayaan, walaa yanaamu ma seexanayo qalbii qalbigaygu ma seexanayo, qalbigaygu ma seexdo laakiin indhahaygaa seexda. Saas way macnaa, yacni waktigu iga tegi maayo way macnaha, waktigu iga tegi maayo, idhaafi maayo, hurdo igu dhaafi maayo, maxay qalbigan ka soo jeedaa, indhaha unbaan ka seexan wey macnaha. Ayib, waan soo marnay macnaheeda. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa nebigu sal alla alay wasalam bisha Ramadaan taraawiixduu tukan jiray iyo salaaduu tukan jiray tiradeedu intay ahayd oo 11 ragcadood. Ayib, taas tiradaa wax ka badan waxaa laga hayaa saan horeyba usoo marnay 13 ragcadood riwaaye ah oo xadiiska qaarkood kusoo aroortay, iyadana waynu soo marnayo. Ama waxaa la odhanayaa waa labadii ragcadood ee fudfududaaye markuu salaada markuu hurdada ka kaco tukan jiray bay ku daraysaa, ama waxaa lagu darayaa labada ragcadood ee fajarkaa lagu xisaabinaya, ama waxaa lagu xisaabinayaa labadii ragcadood ee ka dambeysay salaada cishaha ee ahaa raatibada baa lagu xisaabinaya. Laakiin salaada nebigu sal lay slam habeenkii intaan bay saas macana, Ramadaan iyo keyrkiina ma kala gedisnayn macna. Ayib, xadiidkaasi marka waa nas qaatica, lama hayo xadiid kaloo sugan oo sheegaya inuu nebigu sal lay slam 20 ragcadood uu tukan jiray. Saas macnaha, iskaba dhaaf 30 ragcadood iyo 40 ragcadood iska badaay macnaha, ma sugna. Xadiidka sugan waa kan. Xadiis bay u daliishadaan culamada qaarkood oo 20-ka iyo ka badan yacni jidaynaya ama sunno inay tahay tilmaamaya. Waa xadiiskii nebigu yidhi sal lay wasalam imaamkiisa ruuxii la istaaga ilaa uu imaamku salaadiisa dhammeeyo waxaa loo qoraa nin habeenkii istaagay, habeenkii o dhan ruux istaagay. Marka yacni habeenkii oo dhan in la tukan karo baa laga qaadan bay leeyahay. Adiga hadalkaa isaga ah waa mutlaq, waxaa fasiraya nebiga ficilkiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo ah inuu nebigu sal lay wasalam 11-ka ragcadood uu tukan jiray. Haddii loo yimaado Cumar bnu Khataab radia allahu canhu, Ubay ibnu Kacab iyo raggii uu yidhi tujiya dadka oo salaada yani taraawiixda tukiya, intay tujin jireen oo dadka ay macnaa imse ragcadood bay tukan jireen. Markii riwaayaad badanoo ku soo arooray la ururiyo, riwaayaadka ugu xoog badani waxay tilmaamayaan 11 ragcadood buu Cumarna amray in dadka la tujiyo. Saas macnaa, oo Ubay ibnu Kacab iyo raggan uu dadka yani salaada ka saaray taraawiixda 11 ragcadood bay ahayd. Riwaayaad baa jira dhowr iyo 20 odhanaya, laakiin sida uu taxqiijiyey Ashaykhu Alalbani kitaabkiisa Salaatu Taraawiix oo riwaaye u dabagalay ma sugnu leeyahy, ma sugna. Riwaayada sugan waxa weeyaan waa riwaayada Muwata Maalik ku soo aroortay oo odhanaysa 11 ragcadood buu amray Cumar in dadka la tujiyo. Soo isma waafaqsana marka xadiidka marfuuca ah iyo ficilkii Cumar baa iswaafaqsan. Culimada odhanaysa xataa dhowr iyo 20 ragcadood baa la tukan karaa waxay leeyihiin waxaa ka fadli badan tan nabiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Marka tii nabiga ka sugnayd Cumarna dadka amray hadday bidca noqotay maanta ka warrama, soo shay la yaab lama ah. Saas wey. Yani bulshooyinka maanta jira dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah waxayna soo arki jirinba ilaahumay qur-aanka ku taalla waa bidco, caadadeeda hadday caadaba usoo lahayn waa bidcay odhanayaan. Saas way macana.
Laakiin 11-ka ragcadood ee nebigu tukan jiray sal alay wasalam, sifaduu u tukan jiray baa waxay ahayd in qiraa'ada uu dheereeyo, rukuucdii sujuuddana la dheereeyo. Saxaabada qaarkood waxay cuskan jireen qiraa'adu say u dheer tahay, qaar baa macnaha ulaha intay soo qaataan bay markay daalaan baa ulaha lagu taagsan jiray macnaha, saas weyaan. Marka in la dheereeyo qiraa'ada waa loo baahan yahay. Ayib, bedelkii la tukan lahaa 20 ragcadood ama 23 ragcadoodoo waduxaa laga bilaabahayo, waduxaa bal cajaa'ibtan arag, waduxaa baa laga bilaabay, qul huwallah macnaha ragcadda labaad ah, alam nashrax qul huwallah ragcadda labaad ah, watiin waa ragcadda hore, ragcadda dambe oo dhan waa wada qul huwalle. Hor waxaad xageed ka keenteen, waa cajiib. Yani waxa weeyaan sunnadu waxay tahay in yani waxa 11-kaa la tukado, qiraa'adana la dheereeyo. Sidaasaa rasuulka sal alay wasalam sunnadiisii ay ahayd macnaha. Ayib, ya ha yani waxa weye afarta ragcadood afar afar in laga dhigaayay way bannaan tahay. Salaadda habeenkii waa loo tukan karaa afar afar in laysu raaciyo, bal ka badan baa laysu raacin karaa, saan horeyba usoo marnay. Waxaa kaloo bannaan oo fadli badan, sida fadliga badan ay tahay, in laba laba loo tukado yaa ka fadli badan. Iyadana waataan soo marnayo, salaatu lleyli masna masna waa inagii soo marna macnaha, taasaa ka fadli badan. Ayib, baabu fadli leylati alqadri, leylatulqadarka fadligeedii ayuu baab u yahay. Leylat lqadri waxaa loogu magacaabay say culimmadu leeyihiin, ama waa leylad qadriga waxaa la yidhahdaa bimacnaa tacdiim, sharafka habeenkeedii waa suurtagal. Leylat lqadri in loogu magacaabay waa habeenka wax la qadaro oo wax la xugmiyo, oo fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin, waa aayaddii ahayd, waa tii ahayd. Oo habeenkaasaa axkaam fara badan, waxyaalo badan ilahay qadaraa subxana wa tacaala. Waxaa kaloo iyadana suurtagal bay leylat lqadri in loogu magacaabay qadriga waxaa kaloo yidhahda bimacna tadyiiq, cidhiidhinta la yidhahda, saas way macnaha. Idaa mabtalaahu rabbuhu faqadara calayhi risqan, soo maha, qadara waa cidhiidhiga wey macnaha. Marka maxaa leylatu cidhiidhi loo yidhi? Macnahaasi maba muuqdee. Waxay leeyihiin cilmigeeda iyo waktiga ay tahay baa la cidhiidhiyey oo dadka laga cidhiidhiyey. Intaba in laga keeno waa iska suurtagal, laakiin macnaha ugu fiican waxa weeyaan ee qur-aanku sheegay waa in laga keenay waa habeenka ilaahay uu maqaadiir fara badan xukmo, saas macnaha. Ayib, wa qowlillaahi, ilaahay odhahdiisii tacaala korhaya uu yidhi, innaa annagu ayaa anzalnaahu soo dejinnay leylatulqadarka, innaa annagaa anzalnaahu qur-aanka soo dejinnay dheh, fii leylati alqadri, fii leylati alqadri baanu soo dejinay, leylatulqadarka dhexdeedaan soo dejinay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa leylatu lqadri, leylatulqadr waxay tahay maxaa ku ogeysiiye? Maa adraaka ma alqaarica, maa adraaka ma alxaaqa. Waxaa loo isticmaala waa siiqooyin loo isticmaalo yani shayga marka la weyneynayo, maxaad ka og tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Markaba ruuxa dareenkiisaa soo jeesanaya sooma, yani su-aal wey, markaba in loo sheego u diyaar garoobaya, intaasaa laga rabaa, saas wey macana. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, leylat lqadr waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Waa laguu sheegi. Leylatu lqadri khayrun, mid ka khayr badan weeye, min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badantah. Waa 83 sano iyo ziyaada la yidhahda. Ayib, waa cimri dadka cimriga dheer cimrigooda wey macnaha. Tanazalu, waxaa soo degaysa, almalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degaysa, iyo waruuxu, malakuljibriil ayaa fiihaa habeenkaa dhexdeeda soo degay, biidni rabbihim, rabbigood idankiisay kusoo degayaan iyo ogolaanshihiis, iskama socdaan, ma tamashlaynayaan, idan rabbi bay kusoo degayaan. Min kulli amrin, arrin walbayna la soo degayaan, arrin walboo ilaahay qadaray bay la soo degayaan. Salaamun, nabad ayay hiya habeenkaasi ahaatay, xataa matlaci alfajri, ilaa waabarka laga gaadho, ilaa fajarka dhalashadiisa laga gaadho, nabad bay ahaatay wey macna. Ayib, fadligeediiyo marka leylatulqadriga fadligeeda aayaddu dhowr siyood bay kuu tusaysaa. Waa midda koowaadee qur-aankiibuu ilaahay soo dejiyeyoo qur-aankana soo dejintiisa ilaahay wuxuu u doortaa xilli khayr badan oo fadli badan, dhankaas horta way kaa tusaysa. Waa midda labaadee 1000 bilood bay ka khayr badan tahay baa layidhi. Waa midda saddexaadee malaa'igtaa soo degtay iyo weliba malakul jibriil ayaa soo degaa layidhi. Waa midda kaleete waxaa la yidhi waa nabad habeenkaasoo dhan, waa nabad ilaa waagu ka baryayay macnaha. Marka intaasoo jiho ayay aayad suuraddu ayay kugu tusaysaa fadiilada ay leylatulqadri leedahay. Qaala Ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi waxaa ijmaaca Oo culimmadu isla ogol yihiin habeenkaa habeen ka fadli badan inuusan jirin. Saas way macana. Allahuma habeenkii nebigu dhashay baa ka fadli badan in la yidhaahdo wadaadada hadda jooga qaar ka mid a aynu ka maqalay mooye. Saas way macana. Fa hadihi min algharaa'ib, saas way macana. Waxyaala aada loola yaabay ka mid, aada loo qariibsado. Haddii xataa wadaadadii hore ka mida uu masalada ku kufay oo uu ku simbirraxday, in la raaco maaha. Wax nas qur-aanka iyo axaadiistaba ku ah inaad iska garamartood wadaad iska dabagashaay waa masale halisteedana way macana. Biijmaaci alculamaa habeen ka fadli badan Ilaahay subxaana wa tacaala inooma sheegin, qur-aanka iyo sunnada toona kuma soo aroorin. Qaala Ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi: maa kaana wixii ahaaday fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, maa adraaka, wixii sidaa ku soo arooray qur-aanka dhexdiisa, faqad aclamahu, Ilaahay wuu ogeysiiyey nabigiisa sal lay slam. Wamaa qaala wixii Ilaahay uu yidhi oo qur-aanka dhexdiisa uu ku yidhi wamaa yudriikana, fainahu kaasi lam yuclimhu, muusan ogeysiinin, fainahu alle lam yuclimhu, nabiga muusan ogeysiinin buuri. Yani Sufyaan ibnu Cuyeyna hadalkaa iska leh. Qur-aanka qaarna waxaa ku soo aroora maa adraaka oo ficil maadi ah, midna wamaa yudriika oo ah yani ficil mudaarica, maa yudriika lacalahu yazakkaa masalan. Marka haddii ay maadi ku soo aroorto, maa adraaka ay ku soo aroorto, wax alla wixii sidaa ku yimid oo dhan oo nabiga la weydiiyey, su-aashaas loo weydiiyey, waa loo sheegay buuri, Ilahay wuu u sheegay. Laakiin wixii ku soo arooray wamaa yudriika looma sheegin buuri. Tafsiirka ayaa iskale Sufyaan ibnu Cuyeyna, wallahu aclam. Ayib, maqsuudka hadda uu halkan ka leeyahay waxa weeye inuu ina yidhaahdo leylatu lqadri nebiga waa loo sheegay sal lay slam, wuuna ogaa. Oo xagee buu ka qaadanaya? Wamaa adraaka baa la yidhi. Wamaa adraaka wax alla wixii saa ku soo aroorana nebiga waa loo sheegay oo wuu ogaa macnaha. Sidaasuu marka u deliishanaya macnaha qaacidadaa u keenay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Caliy bn Cabdillah Almadini qaala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyeyne wey qaala wuxuu ihi xafidnaahu, xadiidkan waan xifdinay, min azuhriyi baanu ka xifdinay. Halkaa u booda, min azuhriy wa ayama xifdin saamuu idiin qoraya ma xafida buu anigan ii qoraya, sax maaha. Wa ayama sidima qoray, ayamaa baa saxa, saas macnaha. Weliba wowdaasina kuma jirto. Ayamaa xifdin waaye, ayamaa xifdin, nuuntana ya ka dhiga, wowdaana meesha ka saara, xafidana xarakadeeda bedela oo xifdi ka dhiga, xaadoo la hoos dhigo iyo sa'da oo la reebo, saas macnaha. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan: xafidnaahu, xadiiskan waan xifdinay, min azuhriyi baan ka xifdinay. Halkaa u celiye, zuhrigaas xafidnaahuda hore horta ku xidha. Xafidnaahu, xadiiskan waan xifdinay, min azuhriyi, zuhri baan ka xifdinay, ayamaa xifdin baan xifdinay, xifdi dhammaystiran, saasuu noqonaya macna. Ayamaa xifdin marka waxay ku tacalluqaysaa ficil kaloo lasoo qadarayo, waxay noqoni xafidnaahu waan xifdinay, ayamaa xifdin, xifdi dhammaystiran baan xifdinay, xifdi buuxa oo aan kala dhimanayn baan xifdinay. Saasaa loo isticmaala luqada carabigo. Yani waxaa la yidhaahdaa zaydun rajulun ayamaa rajulin, saasaa la yidhahda macnaha. Yani Zayd waa nin, ayumaa rajulin waa nin buuxa, waa nin raganimadiisu ay buuxda wey macnaha, saasaa la yidhahda. Marka xifdi buuxaan xifdina wey macnaha. Sida yani icraabaan laysugu xidhayana waxa weeye, min azuhriyidu waxay ku xidhan tahay xafidnaahuda hore bay ku tacalluqaysaa, ayamaa xifdintuna ficil kaloo isagana xafidnaahu abaa loo soo qadaraya macnaha, oo waxay noqonaysaa Sufyaan wuxuu yidhi xafidnaahu, xadiidkan waan xifdinay, min azuhriyi baan ka xifdinay horta. Ayamaa xifdin xafidnaahu waan xifdinay, ayamaa xifdin, xifdi dhammaystiran baan xifdinay oon dhimanayn macnaha, saasuu noqon marka. Can Abi Salamata ayuu Zuhri ka warinaya xadiidka, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal lay slam buu ka warinaya, qaala wuxuu yihi nabigu: man saama, ciddii soonta Ramadaana, iimaanan, rumaysnaan uu rumaysan yahay daraaddeed wujuubkeeda, waxtisaaban iyo ajirdooni daraaddeed, gufira waa loo dhaafaya lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi ah. Waman qaama, ruuxii istaaga, leylata alqadri, leylatulqadriga ruuxii istaaga, iimaanan, rumaysnaan uu rumaysan yahay fadligeeda iyo khayrka ku jira, Iyo waxtisaaban ajir dooniduu Ilaahay ajir kaga doonaya daraaddeed ruuxii isu taaga, gufira waa loo dhaafay lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Taabacahu waxaa raacay oo xadiiskaa warintiisa ku raacay ninka la yidhaahdo Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sulaymaan ibnu Katiir baa ku raacay, can izuhriy buu ka warinaya. Marka xadiisku leylat lqadri ruuxii istaagaa dembigiisii horaa la dhaafayaa waxay kutusaysaa fadiilo dheeraada oo habeenku uu leeyahay, waana midda uu tarjamada imaamku u sameeyey. Baabu iltimaasi leylati alqadri, leylat lqadri raadinteeda ayuu baab u yahay, fi sabci alawaakhiri, 10 toddobada dambe dhexdeeda laga raadiyo. Yani Ramadaan toddobada beriye dambe in laga raadiyo taasuu baab u yahay. Hadda meesha wuxuu ka gudagelayaa baabkan iyo baabka ka dambeeyaba inuu wax ka tilmaamo leylat lqadri Ramadaan xaggey kaga jirtaa. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rijaalan rag oo min asxaabi nabiyi nabiga saxaabadiisa ka mid ah ayaa uruu waxaa la tusiyey leylata alqadri ayaa la tusiyey fi lmanaami, hurdada dhexdeeda lagu tusiyey, fi sabci toddobada dhexdeeda alawaakhiri ee dambeeya dhexdooda ayaa laga tusiyey. Yani iyagoo hurdaa la tusay leylat lqadri inay ku jirto toddobada dambe ee bisha. Fa qaala markaasaa wuxu uhi rasuulu lahi sal lay waslam, araa waxaan arkaa ama aan ogahay weye ru'yaakum riyadiinna qad tawaata'at inay iswaafaqday fi sabci alawaakhiri toddobada dambe inay isku waafaqday. Yani intaasoo ninbaa ku wada riyooday, markaas wuxuu riyadiinnii waxay isku waafaqday toddobada dambe ee faman kaana ciddii ahaaday mutaxariiha mid ku dadaalahayo oo u qastaya habeenka falyataxarahaa ha u qasto oo ha ku dadaalo fi sabci alawaakhiri toddobada dambe buu nabi uri sal lay slam. Toddobada ugu dambeeya ha ka raadiye wey macnaha. Weliba tobanka dambe waa inoo imaan, toddobada dambe iyo tobanka dambe iyo waa isku macno dhow yihiinoo waxaa laga wadaa weliba tobanka dambe habeenadooda witirka ah, waa inoo imaan doontaa. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Mucaad ibnu Fadala qaala wuxu uhi xadathana Hishaam ibn Cabdillahi Distawaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salamata qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Saciid Alkhudri, wa kaana wuxuuna Abu Saciid sadiiqan saaxiib lii aniga ayuu ii ahaa, kaana lii wuxuu ii ahaa sadiiqan saaxiib. Muxuu weydiiyey lama sheegin, laakiin riwaayaad kale xadiiska caddeeyo leylat lqadri buu weydiiyey. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Abu Saciid ictakafnaa waan ictikaafnay maca anabiy nabiga la jirankiisa sal lay slam ayaan ictikaafnay alcashra alawsata tobanka dhexe oo min Ramadaana ah, bisha Ramadaan ah. Fa kharaja markaasuu soo baxay nebigu sabiixata 20 subaxdii 20aad, fakhadabanaa markaasuu noo khudba akhriy. Waxay ahayd nebiga sal lay waslam intaan wax looga sheegin leylatulqadrigu meeshay Ramadaan kaga jirto ayuu wuxuu ictikaafay tobanka hore. Tobankii hore markuu ictikaafaa la yidhi way kaa horeysaa weli, tobankii dhexuu haddana ictikaafay. Tobankii dhexe markuu ictikaafay habeenkii uu joogo yacni 20aad subaxdeedii waagu u baryey ayuu marka nagu soo baxay buu yidhi. Fakhadabanaa markaasuu noo khudbo akhriyay nabigu sal ly sl, noo khudbeeyey. Wa qaala wuxuuna yidhi innii anigu uriitu waxaa lay tusiyey leylata alqadri ayaa lay tusiyey, yacni waa lay ogeysiiye, waxyi baa laygu ogeysiiyey, ama meehe waa lay tusay oo calaamadaheeda iyo astaamaheedaan indhahaygu ku dhaceenoo lay tusay kuwa soo socdaa. Uma kadibna unsiituhaa waa lay halmaansiiyey, aw amase qaala wuxuu yihi nusiituhaa waa lay halmaansiiyey. Nasiituhaa miyuu idin qoraya mise nusiituha? Nusiituha hadday tahay unsiituha iyo nusiituha waa isku macno. Nasiituha hadduu dhihi laakiin waa ka gedisanta. Uma kadibna unsiituha waa lay halmaansiiyey, ow amase nusiituha waa lay halmaansiiyey. Ee faltamisuuha raadiya, yani waa isku macno laakiin waxay ku kala gedisan yihiin xagga ishtiqaaqooday ku kala gedisan yihiin. Oo midna macnaa waxa weye ansa wey, midna waa nassa, saas macnaha ku kala gedisan yihiin. Ayib, faltamisuuha raadiya fi lcashri tobanka alawaakhiri ee ugu dambeeya ka raadiya tobanka dambe, filwitri tirada isdheer weliba ka raadiya, tobanka dambe tiradooda isdheer oo tirada macnaha kisiga aan dhahnaa macnaha waa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Yani waa tirada aan laba u qeybsami karin baa la yidhahdaa witirka, tirada kisigaan dhahno macnaha. Ayib, faltamisuuha raadiya fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe, fi lwitri, witrka dhexdiisa ka raadiya. Wa inii anigu ra'aytu waxaan arkay buu nebigu sal lay waslam. Sababka loo halmaansiiyey nebiga wuu inoo imaan doonaayo, baab buu u samayn doonaa. Maxaa keenay nebiga haddiiba loo sheegay habeenkii inuu halmaamo, maxaa keenay ama la halmaansiiyo? Baab buu u samayn doonaa, waan u tegi doonaa insha allahu tacala. Ayib, wa inii aniguna ra'aytu waxaan arkay buu nebigu sal lay waslam annii anigu oo asjudu sujuudaya fii maain biyo dhexdood iyo wadiinin dhoobo. Ayib, habeenkaas yacni ah habeenkaasi leylatulqadriga aniga oo ku sujuudahayo dhoobo iyo biyo ayaan ku riyooday oon arkay wey macnaha. Ayib, faman kaana ciddii ahayd marka ictakafa mid ictikaafay maca rasuulilahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa tobankii dhexe ruuxii waxaa ka ictikaafay, falyarjic ha laabta buu nabi uri sal lay slam, oo ictikaafkii ha ku noqdo tobanka damba. Marka yaa la qaabilaya sooma, waa habeenkii 20aad, subaxdii 20aad baa la joogaa, marka tobankanna ha ku dara wey. Ayib, farajacnaa waan noqonay buu yii, waxaan ku laabanay ictikaafkii, walxaal maa naraa aanaan arkaynin fi samaai samada dhexdeeda qazacatan gabal daruur ah, yacni go' yar ama gabal yaroo daruura samada markaa kama muuqdo macnaha, oo samadu uma muuqato, sama roob soo wada uma muuqato macnaha. Fa jaa'at waxaa timid saxaabatun daruur baa timid. Ayib, famadarad markaasay roobaysay habeennimadii, xataa saala ilaa uu macnaha waxa weeye uu socday, xataa saala ilaa uu shubmay saqfulmasjidi, masaajidka saanqaafkiisu ilaa uu shubmay oo biyo ka soo daway macnaha. Waxaan soo marnaan umala riwaaya odhanaysa wakafa saqfu lmasjid, yacni wuu soo darooruneyey wey, biyihii buu soo daayey. Ayib, xataa saala ilaa uu soo daayey oo biyo ka soo da'e wey, macnaha biyo ka soo daateen saqfulmasjidi, masaajidka saanqaafkiisu ilaa uu biyo soo shubay. Wa kaana wuxuu ahaa masaajidka saanqaafkiisu min jariidi nakli, timirta laamaheeda ama caleenteeda ayuu ahaa macnaha, laamaha timirta yaryarka ayaa u ahaa, waa cawda wey macnaha, cawdoo kaleeto ayaa u ahaa saanqaafkoo dusha ka saarsaarnaa. Haddee dhibicii hadday ku dhacdo way soo dayn sooma, saas macnaha waxa uu cilaynaya. Wa uqiimat isalaatu, salaadiina waa la aqimay, salaadii subax baa markaa la aqimay daruurtu markay daaday. Fara'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sal lay slam, rasuulka ilaahi yasjudu sujuudaya filmaai biyo iyo wadiini dhoobo ku sujuudaya dhexdood. Lan yani dhulkiibaa qoyey, dhulkii qoyan baa salaada subax marka la tukanaya, dhulkiioo qoyanoo marka dhoobo ah waayuu wejigii nebigu saaray sal lay slam, saas way macnaha. Xataa ra'aytu ilaa aan arkay buu ihi athara diini, dhoobada raadkeedii oo fii jabhati nebiga wejigiisa ilaa aan ku arkay macnaha. Yani dhoobadii iyo yani biyihii iyo qoyaankiibaa wejiga nebiga saaran sal lay waslam, sujuudduu sujuuday daraaddeed macnaha. Marka subaxdaasi waa subaxdii 21aad wey macnaha, saas macnaha. Subaxduu khudbaynayo oo uu dadka la hadlayo waa subaxdii 20aad sooma. Habeenka ku xigee ictikaafka ku noqda uu yidhi 21aad, habeenkaas subaxdeedii salaada subaxee la tukanayo weeyaan macnaha, salaada subaxee la tukanayo middaa wey. Marka habeenkaas inay leylatulqadri ahayd ayaa marka cad oo nebigu sal alay wasalam uu tilmaam, maxaa yeele habeenkuu ku riyooday baa waxay ahayd habeen uu roob sidaa u da'ahayey oo nebigu ku riyooday sal lay waslam, saas wey macnaha, anoo biyo iyo ku sujuudahayo dhoobo, marka habeenkaasay dhacday macnaha. Ayib, xadiidka marka abwaabta ka dambaysaan kaga hadli doonaa, yaan kaga hadli doonaa haddii Alla idmo leylatulqadri meeshay u badan tahay. Laakiin hadda xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanayo fawaa'idiisa ka mid ah ruuxa tukanaya wejigiisa wixii fuula inuu iska qaado in laga fiican yahay, waanu soo marnay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa haddii uu dhulku qoyo in dhoobada lagu sujuudi karana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya in nebigu sal lla alay waslam halmaanku ku bannaanyahay oo uu halmaami karo, khaasatan marar badan baa halmaankiisa waxaa ku jira maslaxo sharci ah oo axkaam sharci ah baa ka dhalanaysa halmaankiisa. Sidaan soo marnayba sujuudu sahwigii samayna soo marnay. Leylatulqadrina hadda waa la halmaansiiyey, xikmad weyn baa ku jirta in la halmaansiiyo oon u tegi doono insha allahu tacala. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanaya xadiidka bisha Ramadaan in la ictikaafo inay fiicantao sunno tahay, waa inay imaan doontaayo kitaab gooniyuu u samayn doonaa macnaha. Nebiyada iyo rususha riyadoodu inay xaq tahayna oo axkaamta diinta laga qaadanna iyadana wax masaadirta shareecaday ka mid tahay, taana iyadana wuu kutusaya xadiiska, waa laga qaadanaya. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فقد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب تحري ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر. Wuxuu baabu yahay taxarii leylati alqadri, leylatulqadarka u qasdideeda ama ku dadaalideeda, filwitri, witirka dhexdiisa, oo min alcashri, witirkaasoo min alcashri alawaakhiri, tobanka dambe ka mid ah. Yacni leylatulqadri in laga raadiyo witirka dhexdiisa tirada isdheer ee tobanka dambe ee Ramadaan ka mid ah, tobanka dambe maalmaha tirada isdheera witirka ah habeenadooda in laga raadiyo leylatulqadriga, taas way macnaha. Ayib, waxaa laga qaadanayaa tarjamada alimaamu Albukhaari inuu madhabkiisu yahay leylatulqadri inay ku jirto tobanka dambe ee Ramadaan, khaasatanna habeenada tirada isdheer ah ee 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi: fiihi waxaa ahaaday baabkan dhexdiisa can Cubaadata, ay xadiidun baa ahaaday oo can Cubaadata laga warinayo, Cubaadata bnu Saamit. Baabka kan ku xiga xadiiska uu ku keeni doono wey, waa xadiiska uu ku keeni doono baabu rafci macrifati leylati alqadri litalaaxi annaasi, baabka xadiiskuu ku keenayo wey, xadiisku halkan yani uu ku sheegay. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Qutaybat bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qala wuxu uhi: xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar Abu Ibrahim Alansaari qala wuxu uhi: xadathana Abu Suhayl Naafic ibnu Malik ibn Abi Caamir weye, can abiihi, aabihi Malik ibn Abi Caamir wuxuu ka warinaya can Caaishata, Caaisha wuxuu ka warinay radi allahu canha ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala inuu yidhi: taxaraw, dalba oo raadiya, leylata alqadri, leylatulqadriga waxaad ka raadisaan, fi lwitri, witrka dhexdiisa, oo min alcashri, tobanka ka mida, alawaakhiri ee dambe, oo min Ramadaana, Ramadaan ah. Ayb, yani tobanka dambe habeenadooda witirka ah ka raadiya. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Ibraahim ibnu Xamza Abu Isxaaq Azubayri qaala wuxu uhi: xadathanii ibnu Abi Xaazim Cabdilcaziiz wey, wadaarawardiyu Cabdilcaziiz ibnu Maxamed baa isagana la dhahaa Addaarawardi, can Yaziida, Yaziid ibni Cabdillaahi bni Usaamata bn Alhaad Alleythi, can Moxamed ibni Ibraahim ibn Alxaaris Altaymi, can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan Azuhri, can Abi Saciidin Alkhudri Sacd ibni Malikin radi allahu canh qaala wuxuu uhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam rasuulku yujaawiru mid ictikaafa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda wuxuu ictikaafi jiray, alcashra, tobanka, allatii midaasoo fii wasati shahri, bisha dhexdeeda ah. Yujaawir, almujaawara bimacna alictikaaf way isku macnay ku yimaadaan macnaha. Ayb, tobanka dhexe ayuu ictikaafi jiray nebigu sal lay wasalam. Fa idaa kaana hadduu ahaado xiina waqtiga yumsi uu galabaysto hadday ahaato, kaanada taamo ka dhig. Fa idaa kaana markii ay ahaato la gaadho oo ay macnaha timaado wey, xiina waqtiga yumsi uu galabaysto min 20 leylatan, 20 habeen markuu ka galabaysto xaggooda, 20-ka habeenoo tamdii tagtay, 20 habeenoo tagtay galabnimadooda markuu gaadho, wayastaqbilu uuna sii qaabilahayo markaa ku aadan yahay 21, 21 habeenkeeda uu ku aadan yahay, rajaca wuu laabanayay, wuu laabtay ilaa maskanihi, yani meeshii uu deganaa buu dib nebigu sal lay slam ugu noqday. Macnaheedu waxa weeye markii tobanka dhexuu ictikaafi jiray, tobankii dhexe markay u dhammaatay oo habeenkii 20aad ay tagtay galabnimadeedii, yani habeenkii 20aad maalinkeeda galabnimadeedii markuu joogo, habeenkii 21aadna ay ku soo aadantaho qaabilsan yahay, markaasuu nebigu wuxuu ku noqday meeshii uu ku ictikaafsanaaye uu deganaa. Saas way macnaha, rajaca ilaa maskanihi. Wa rajaca waxaa laabtay sidoo kale man kaana ciddii ahaa yujaawiru mid ictikaafaya macahu nebiga la jirankiisa, ciddii ictikaafsanaydna iyaguna way ku noqdeen. Ilan caadadoodu markii hore waxay ahayd inay intay tobanka dhexe ictikaafanaan halkaa ku ekeeyaan.
Marka laakiin waa lagu laabtay macnaha. Ayib. Wa annahu nebigu aqaama wuu nagaaday fii shahrin bil dhexdeed, bishaasoo jaawara uu ictikaafay fiihi shahriga dhexdiisa alleylata habeenkii, allatii habeenkaasoo kaana uu ahaa yarjicu mid laabta fiiha dhexdeeda. Habeenkuu laaban jiray oo ah habeenkii 21aad ayuu nebigu ictikaafay bil bilaha ka mida ayuu habeenkaa isagaa ictikaafay. Ayb. Fakhadaba annaasa dadkiibuu u khudbeeyey nebigu sal lay slam. Fa amarahum wuxuu amray maa shaa allahu wuxuu alla doonay inuu amro macnaha wixii alla uu qadaro oo doonay inuu amro nebigu sal lay wasalam ayuu dadka macnaha amray oo ugu khudbeeyey. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa ujaawiru mid ictikaafsan haadihi alcashara tobankan, waa tobankii dhexe wey, tobankaas ayaan ictikaafay oo tobankii dhexe lasoo dhaafaya. Waqad uma kadibna qad badaa lii waxaa ii daahiray oo ii muuqatay an ujaawira inaan ictikaafo haadihi alcashra tobankan alawaakhire ee ugu dambeeya, tobankan dambe inaan ictikaafa haddana ii muuqatay oo ii soo baxday. Ayb. Faman kaana ruuxii ahaa marka ictakafa mid ictikaafay macii aniga la jirankayga ruuxii ictikaafay, falyahbut ha nagaado ha sugnaado fii muctakafihi meeshii uu ku nagaa, meeshii uu ku nagaaye uu joogay ee uu ku ictikaafsanaa meeshii ha ku nagaado wey macnaha, oo meeshiisii ha joogo wey macnaa, tobanka dambena si uu ictikaafka u dhamaysto. Ayb. Waqad uriitu waa lay tusiyey buu nabigu uri sal lay slam haadihi leylata habeenkanaa lay tusiyey, habeenkan ayaa lay tusiyey, wuxuu ka wadaa leylatulqadriga, habeenkan waa lay tusiyey. Uma kadibna unsiituhaa waa lay halmaansiiyey, leylatulqadrigii waa lay tusay oo caawa ayaa macnaha waxa weeye lay tusay, kadibna waa lay halmaansiiyey. Ee fabtaquuha sababka halmaansiinta keenay baabka soo socdo inoogu sheegi doonaa. Fabtaquuha raadiya buu nabi uri sal lay slam fi lcashri tobanka alawaakhiri ee ugu dambeeya ka raadiya. Wabtaquuha waxaadna ka raadisaan weliba fii kulli witrin tiro isdheer oo dhan, yacni tobanka ka raadiya marka hore, haddana tobankoo dhan uma silnee tobanka habeenada tirada isdheer ah ka raadiya buu nabi uri sal lay slam. Ayib. Waqad ra'aytunii waana is arkay buu yidhi nabigu sal lay slam asjudu anoo sujuudaya fii maa'in biyo iyo wadiinin dhoobo. Habeenkaa isaga ah ee lay tusay waxyaabaha astaamaha een arkay waxaa ka mid ahaa markii lay tusay habeenkaa waxaan ku sujuudahayay dhoobo iyo biyo, saas way macnaha. Wuxuu yidhi fastahallat waxaa macnaha sawdaysay assamaau samadii fii tilka alleylati habeenkaa isaga. Istihlaalka waxaa la yidhahdaa waa yacni sawdaynta, waxaa laga wadaa way roobaysayoo unkadkii iyo jacdii iyo dhawaaqii ka bixi jiray ayay macnaha yani ayay yani sawdaysay wey, oo waxaa laga wadaa way roobaysay baa laga wadaa. Fastahallad waxaa soomaysay oo roobaysay assamaau samadii fii tilka alleylati habeenkaa dhexdiisa. Fa amdarat markaasay roobaysay, intay sawdaysay oy unkaday ayay markaa kadibna roobaysay. Fa wakafa waxaa dhibdhibcay almasjidu masaajidkiibaa daroorimeeyey oo biyihii soo daayey. Fii musalla nabiyi nabiga meeshii uu ku tukanahayey buu macnaha waxa weye masaajidku dhibca ku soo daayeoo roobka dhibicdiisii macnaha waxa kusoo daroorimeeyey. Leylata 21 habeenkii 21aad. Fabasurad waxay aragtay buu yihi caynii ishaydu rasuulalahi sal lay waslam rasuul alle, wa nadartu waana fiiriyey ilayhi isagaan fiiriyey, insarafa isagoo kasoo gadoomay min asubxi salaadii subax, walxaal wawajhu wejigiisuna mumtali'un uu yahay mid buuxa dhiinan dhoobo iyo wamaaan biyo isagoo ka buuxa. Marka waxaa ka muuqata oo xadiiskaasi uu muujinaya guud ahaan xadiiska horuu waafaqsan yahay oo la mid yahayo leylatulqadrigu inay ku jirto tobanka dambe ee Ramadaan, haddana habeenada tirada isdheer ah. Sanadkaa isagaana nebiga waa loo sheegay sal lay waslam, lakin waa la halmaasay, laakiin calaamadihii uu sheegay waxay ku caddayd habeenka 21aad inay sanadkaa ahayd macnaha sidaas weyaan. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Maxamed ibn Musanna qala wuxu uhi xadathana Yaxya ibn Saciidin alqataan can Hishaam ibni Curwa qala wuxu uhi akhbaranii waxaa ii warramay abi aabahi Curwat bnu Zubayr can Caaishata ayuu iiga warramay radia allahu canha can inabiy sal lay slam bay ka warranto qaalad waxay tidhi iltabisuuha nabigu waxay can nabiyi ka warranto qaala nabigu wuxuu yidhi iltabisuuha raadiya Dalba oo raadiye ama iltamisuu, macnaha waxaa laga wadaa leylat alqadri baa laga wadaa. Isagoon inoo sheegin oon xadiidkii inoo wada dhamaynin buu inagu wareejiyey xadiidka soo socda, sanadka soo socda inagu wareejiyey. Maxaa yeele waa laba xadiis oo isku mid ah wey macnaha. Ayib, waa isku sanad laakiin ruwaadda hore unbay ku kala gedisan yihin. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Muxamed ibnu Musanna qala wuxuu yihi akhbarana Cabdatu ibnu Sulaymaan Alkuufi can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwat ibni Zubayr can Caaishata qaalat waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa yujaawiru mid ictikaaf fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe oo min Ramadaana ah, bisha Ramadaan ah. Wayaquulu wuxuu odhan jiray nabigu sal lay slam taxaraw, raadiya oo dalba leylata alqadri fi lcashri, tobanka alawaakhiri ee ugu dambeeya oo min Ramadaana ah, bisha Ramadaan ah. Marka kaasina wuxuu ahaa Caaisha, xadiiska horena wuxuu ahaa iltamisuu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Marka waxay ku kala gedsan yihiin iltamisuu iyo taxaraw bay ku kala gedsan yihiin, wayna kala yani waa isku macna dhow yihiin, laakiin taxarawda waxoogaa ka xeel dheer. Yani taxariga waxaa la yidhahdaa aalabu biijtihaad, shayga marka si dadaal ku jiro loo raadiyo baa la dhahaa, laakiin iltimaasku waxoogaa waa ka yara maaragtay, waa ka khafiifsan yahay macna. Ayib, ma gaarsiisna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qala wuxuu yihi xadathana Wuhayb ibnu Khaalid Abu Bakr Albasri qala wuxuu yihi xadathana Ayuub Asakhtiyaani can Cikrimata mawla ibni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya nabigu sal lay slam qaala wuxuu yihi iltamisuuha, leylatulqadrigii raadiya. Damiirku iyadu u laabanayaayo qisada ayaa lagu soo sheegay, xadiisku waa gaaban yahay haddee. Iltamisuuha, habeenkii leylatulqadrigii raadiya, fi lcashri, tobanka dhexdeeda ka raadiya, alawaakhiri ee ugu dambeeya oo min Ramadaana, Ramadaan ah. Leylata alqadri raadiya, saas macnaha waxay bedel ka tahay damiirkii iltamisuuha ku jiray ayay bedel ka tahay. Raadiya iyadii leylata alqadri raadiya way macnaha. Ayib, fii taasicatin, fii leylatin habeen dhexdeed ka raadiya, taasicatin oo sagaalaad, taasoo tabqaa hadhaysa oo laaban, saas way macnaha. Fii saabicatin, habeen toddobaad ka raadiya, tabqa oo hadhaysa laaban macnaha. Fii khaamisatin, habeen shanaad dhexdeeda ka raadiya, tabqa oo laaban. Macnaha wuxuu ka wadaa fii taasicatin iyo waxay bedel ka tahay fi lcashri alawaakhiri ka raadiya, soo leema dheh tobanka dambe dhexdooda ka raadiya, ma tobankoo dhan ba? Maya. Fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa, meelaha ka raadiya buu nabigu sal lay slam, saas way macnaha. Marka bedel bay ka tahay fii taasicatin, taasi bedel waxay ka tahay fi lcashri alawaakhiri bay bedel ka tahay iyaduna macnaha. Maxaa laga wadaa fii taasicatin tabqa? Waxaa laga wadaa markii ay sagaal habeenka sagaalaad, sagaal laaban, sagaal habeenoo bishii ka laaban, habeenkooda sagaalaad habeenka ka raadiya, ama ma ahee toddoba habeen oo bishii ka laaban habeenkooda toddobaad ka raadiya, ama ma ahee shan habeenoo bisha ka laaban habeenkooda shanaad ka raadiya, saas way macnaha. Oo waxay markaa noqonaysaa say isu waafaqaysaa, waxay isu waafaqaysaa halkan lagama soo tirinayo tobankii laabnaa baa waxaa laga soo tirinayaa bishu meeshay ku dhammaato, oo weliba 30 laga dhigi maayo, bisha waxaa laga soo qaadayaa inay tahay 29 inay ku dhammaato, leanna iyadoon baa la hubaa sooma habeenkii soddonaad lama hubo. Bishii marka waxaa laga soo qaadayaa inay 29 ku dhammaato. Bedelkii aad marka ka tirin lahayd 21 ka tirin lahayd, tobankii laabnaa waxaad ka soo mid intaad iska tuurto waxaad ka soo bilaabaysaa habeenka 29aad, saas way macanaha. Habeenka 29aad, 28aad, 27aad, 26aad, 25aad, 24aad, 23aad, 22aad, 21aad, sooma ha. Taasicatin tabqa marka waxay kuu soo baxaysaa habeenka 21aad ee bisha, saas way macnaha. Habeenka 21aad ee bisha saasay kusoo baxaysaa. Saabicatin tabqaana waxay ku soo baxaysaa 23aad.
Khaamisatin tabqaana waxay kusoo baxaysaa habeenka 25aad. Saas macnaha tirada marka halkaasaad ka soo bilaabi, 29 baad ka soo bilaabi macnaha. Saasay marka ku imaanaysaayo axaadiistii kale isku waafaqayaan macnaha. Ayib, yacni sagaalkii laabanaa, tobankii laabnaa ee cashir awaakhirka ahaa oo habeenkii aan la hubin laga saaray, habeenkii soddonaad een la hubin laga saaray, sagaalkii kale kuu soo hadhay oo tirada gadaal laga soo bilaabay, saasay ku imaanayaan macnaha. Xadiista kale marka iswaafaqayaan oo iskama hor imaanayaan macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullaahi bni Abi Laswad, Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Abi Laswad Albasri. Qaala wuxuu yihi xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad. Qaala wuxuu yihi xadathana Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal wey, can Abi Mijlaz. Abi Mijlaz waxaa la yidhahdaa Laaxiq ibnu Xumayd Assaduusi, wa Cikrimata iyo Cikrimo, Cikrimata mawla bni Cabaas. Qaala waxay yidhahdeen qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma, qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi hiya iyadu leylatulqadrigii weeye fi lcashri tobanka dhexdooday ahaatay, tobanka dambe. Hiya iyadu fii tiscin sagaal dhexdooday ahaatay oo yamdiina tegey, sagaal habeenoo tegey habeenkooda 29aad weeye. Aw amase fii sabcin toddoba dhexdood bay ahaatay, habeenka macnaha toddobaad, toddobadaasoo yabqiina hadhaya laaban way macnaha. Yacni wuxuu ka wadaa leylata alqadri buu ka wadaa. Tanina waxa weeye riwaayaadka horan bay laga waafaqsan tahay. Hiya fii tiscin yamdiina macnaheedu waxa weeyaan yacni sagaal tegaya, sagaal tegey, tobankii dambe ee cashrul awaakhirka ahaa sagaal tegey habeenkii ugu dambeeyey muxuu noqonayaa? Habeenka 29aad waay, saas macnaha. Ayib, fii sabcin yabqiinana waxa weeye tobankii ugu dambeeyey cashral awaakhirka ahaa toddoba markay ka laaban tahay, xagga markaad ka soo tiriso aakhirka habeenkay imaanaysa 23 bay imaanaysa, saas macnaha. Ayib, labadooduba waxay ku dhisan yihiin iyaduna habeenka soddonaad xisaabta kuma jiro, saas macnaha. Habeenka soddonaad xisaabta kuma jiro. Wa ilaa haddaad habeenka soddonaad xisaabto waxay ku soo dhacaysaa 22kay kusoo dhacaysaa, saas macnaha. Leanna waxa weeye yani fii sabcin yabqiina marka la yidhaahdo toddoba waxay laabnaanaysaa oo toddoba hadhaysa waxa weeyaan waa marka yani waxa wey 23 waxay noqon kartaa uun markii bishu ay ku dhammaato 29 ay ku dhamaato macnaha. Oo waxay noqonaysaa 29ka, 28ka, 27ka, 26ka, 25ka, 24ka, 23ka, saas way macnaha. Habeenka 23aad oo toddoba habeenoo iyadu ay ku jirto ay laaban tahay middaa iyadaa way macnaha. Ayib, wa qaala Cabdulwahaab wuxuu yidhi xadiiskan iyo xadiiskii horeba waxaynu yidhi xisaabtu waxay isu kaa keenaysaa oo habeenaduna ay habeenno witira noqonayaan waa markaad tirada ka dhigto habeenku inay bishu ku dhammaatay 29, saas way macnaha. Inaad middaa ku baraarugsanataan waa qasab, ilaa waxa weeye ictiraad baa ka dhacaya macnaha, ishkaal badan baa dhalanaya. Ayib, wa qaala Cabdulwahaab wuxuu yidhi, Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid wuxuu yidhi can Ayuuba, wuxuu warinayaa can Ayuuba, wuxuu ka warinaya halkaa qaala miyuu idin yidhi mise taabacahu idin qoray? Taabacahu, saas sax. Taabacahu waxaa raacay Cabdulwahaab baa raacay, Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid ayaa raacay can Ayuuba xaalo uu ka warinayo. Yuu raacay? Wahayb buu raacay, saas macnaha. Wahayb waxaa xadiiska la warinaya Cabdilmajiid oo ay isku sheekh yihiin oo sheekhoodu Ayuub uu wada yahay. Wa can Khaalidin waxaa laga warinaya Khaalidin Alxadaa can Cikrimata wuxuu ka warinaya can Ibni Cabaasin inuu nebigu yuri sal lay slam iltamisuuha leylat lqadriga, iltamisuu raadiya leylat lqadrigii fii 24, 24ka dhexdooda ka raadiya, 24ka dhexdooda ka raadiya. Ayib, halkan ishkaal baa ku jira. Ishkaal ku jira wuxuu yahay dariiqooydii hore ee aynu inoo soo xadiiska witirka ka raadiya Soomaaliya, 24kuna witir maaha, cashr alawaakhirka waa tahay laakiin waa shafci ee witir ma ah. Say isu waafaqayaan marka waxaa lagu jamcinaya labada riwaayo.
Midda odhanaysa witirka habeenada witirka ka raadiya iyo middan ah 24-ka ka raadiya, waxaa lagu jamcinayaa oo la isugu keena laisku waafajinayaa in lagu xambaaro oo la yidhaahdo yacni waxaa laga soo bilaabayaa bisha aakhirkeeda, saan hadda tirada marka hore u sheegnayba, habeenka bisha aakhirkeeda laga soo bilaabaya. Bisha aakhirkeeda markii laga soo bilaabo oo bishana 29 la yidhaahdo, 24-keedu goormuu noqonaya marka? Masalan waxaad ka soo bilowdaa 29, 28, 27, 26, 25, 24. 24-keedu marka waa bisha meequu yahay marka? Ya 25-keeda waa ha 25-ka bishay marka noqonaysa. Marka waa witir, waa hee witir bay noqonaysaa, ma ku aadayso yani shafci ku aadi mayso. Maxali waxa weye marna bishiibaa kaamil laga dhigaya dhammaystiran, markaasaa tirada laga soo bilaabaya, witir bay ku aadi. Marna bishiibaa waxaa laga dhigayaa inay ku dhammaatay yani waxa weeyaan 29, markaasaa laga soo bilaabayaayo iyadana witir bay ku dhammaanaysa. Saa unbay isku wada waafaqayaan, saas way macana, shafci ma noqonayso. Ictibaarta marka la fiiriyey waxay tahay 24 waa tahay, laakiin waa 24 witir awey macnaha. Ayib, oo waxay noqonaysaa yacni habeenka yani 24aad waxay ku hagaagaysaa habeenka toddobaad bay ku hagaagaysaa. Habeenka toddobaad waa markii macnaha waxa weyaan aan idhaha bisha la dhamaystiro dheh, bisha la dhammaystiro tobanka dambe ee hadhay habeenkooda toddobaad bay ku hagaagaysaa. Saas way macnaha rabi inaan sheekaa wey. Yani waxa weeye 30 buuxa bisha markaad ka dhigto oo tidhahdo habeenka 30aad, 29aad, 28aad, 27aad, 26aad, 25aad, 24aad, tobankii dambe habeenkooda habeenkeeda toddobaad sooma haa, yani fi sabci albawaaqi ama fii saabicatin tabqa wey marka saas macana habeen witiray ku hagaagaysaa. Tobanka dambe marka la fiiriyo bishana la dhammaystiro habeen witiray ku hagaagaysaa, saasay noqonaysaa macana. Ayib, lagama soo xisaabayo 20kii gooni baad u goyn, 20kan bisha tagtay ayaga meel iska dhig, tobankii unbay xisaabtu ka socotaa. Tobankii baa marna horey laga soo bilaabi, marna gadaal laga soo bilaabi, marna laga dhigayaa inay bishii 30 ku dhammaatay, marna laga dhigayaa bishii inay 29 ku dhammaatay. Saasay marka riwaayadku isu wada waafaqayaan macnaha. Ayib, ama ma ahee waxaa kaloo iyadana la odhan karaa Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu la jeedaa iltamisuuha fii 24, waxaa laga wadaa yacni xadiis baa jiro odhanaya iltamisuuha fi sabci albawaaqi, toddobada dambe ka raadiya. Toddobada dambe bilowgooda waa habeenka 24aad waay. Markii aad ka bilowdo yani 20kii ka bilow, yani 21 soo ma, 21, 22, toddobadii bisha ka hadhay marka bilowgooda waxay ka bilowdaan habeenka 24 bishu ay tahay. Saas macnaha inuu saas uu yahay macnuhuna iyaduna waa suurtagal oo macnaha iyadana waa lagu fasiraa. Ayib, almuhim warya murtidii waxa weeye axaadiistaasi waxay isku waafaqsan tahay tobanka dambe ee bisha Ramadaan inay leylatulqadri ku jirto. Haddana habeenada tirada isdheer culimadu maxay ka yidhahdeen? Masaladan aad baa loogu kala tegey, khilaaf aad u badan baa ka jira. Ilaa wuxuu ku dhoweeyey Ibnu Xajar, ilaa wuxuu ku dhoweeyey 50 qowl buu ku dhoweeyey. Inkastoo qaarkood ay wax la sheega aynaysan ahayn oo muctabar ba ayna ahayn, haddana isagu suu u tirinaya ilaa 50 buu ku dhoweeyey, macnaa 40 iyo dhowr buu tiriyey. Qowlka ugu xoog badani waxa weeye leylatulqadri waxay ku jirtaa sida axaadiistu ay u badan tahay ugu xoog badan Ramadaan tobankeeda dambe habeenada tirada isdheer. Sidaas waxaa ku taga culimo badan oo Abu Thawr iyo Muzani iyo Ibnu Khuzayma iyo jamaaca min culamaai almadaahib, culimadoo dhan madaahibta, yani madaahibtao dhan culimo yani ka tirsan ayaa ku tegay qowlka isaga macnaha, waana qowlka axaadiistu ay u badan tahay. Ayib, haddii la yidhaahdo Habeenada tirada isdheer ee tobanka dambe ah tay u badan tahay haddii la yidhaahdo, culimadu waxay u badan yihiin habeenka 27aad, waxaa soo raaca habeenka 21aad oo kale hadda macnaha xadiiskiisa arkayne. Waxaa intaba lagaga lugbixi karaa buu leeyahy Ibnu Xajar in la yidhaahdo habeenku sidiisaba wuu guurguuraa. Laylatulqadrigu hal meel uun weligeed ma joogtee ee way guurguurtaa. Waxaa laga yaabaa sanad inay noqoto 21-ka, sanad ku xigay inay noqoto 23-ka masalan, sanad ku xigay inay noqoto 27-ka, sanad ku xigay inay noqoto 25-ka, wahaakada. Hal meel ma wada, hal habeen uun kuma ekee, way guurguurtaa. Oo madhab madaahibta culimada ka mid a haddii la yidhaahdana wax ishkaalaba meesha ma imaanayo. Saas macana. Maxaa yeele waxay noqonaysaa markaa nebigu sal alay wasalam sanadkaa isaga ana waxay dhacday 21-kii bay dhacday. Axaadiista odhanaysa 27-ka leylatulqadri ana waa say u badan tahay oo inta badan bay dhacdaa, habeenada kalena way noqon kartaayo saasay u guurguurtaa. Waa qowlka la dhihi karo taqriiban way isugu imaan karaan axaadiista oo macnaha waxa weeyaan yani khilaafka ayuu ka saari karaa ama tacaarudka daahirkaabuu ka saari karaa macnaha. Ayib, baabu rafci macrifati leylati alqadri, leylatulqadriga macrifadeedii oo garashadeedii oo la kor yeelay. Leylatulqadriga garashadeedii oo la kor yeelay, koryeelidii la kor yeelay, litalaaxi nnaasina loo kor yeelay dadka murankooda dartii. Macnaha waxa weeye rafciga wuxuu ka wadaa inta la ogeysiiyey nebiga sal alla alay wasalam baa haddana qalbigiisa laga qaaday, waa laga qaaday macnaha. Shayga la qaadayna leylatulqadrigii lafteedii ma aha, inta laysa siiyey baa haddana layskaga noqday. Qaar baaba saa u fahmay baa culimo ah oo yidhi habeenkiiba lala noqoy, maba jirtaba. Saa maaha macnuhu. Tarjamada Bukhaari baana laga fahmayaayo waxa lala laabtay waxa weeye waa macrifadeedii iyo habeenka ay tahay garashadii wey, laakiin iyadii waa jirtaa. Saas wey macnaha. Ayib, maxaa loola laabtay oo macnaha nabiga looga kor yeelay qalbigiisa? Litalaaxi nnaasi, sababkii bay tilmaamaysa. Dad murmay, muran dad dhex maray daraaddii ayaa laysu halmaansiiyey, saas wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Maxamed ibn Musanna qala wuxu uhi xadaana Khaalid ibn Alxaaris Alhujaymi qala wuxu uhi xadaana Xumayd ibn Abi Xumaydin Alطawiil qala wuxu uhi xadaana Anas can Cubaadat bni Saamit qala wuxu uhi kharaja anabiyu, nabiga ayaa baxay sal lay waslam, liyukhbiranaa, si uu noogu warramo, bileylati alqadri, leylat alqadri si uu noogu sheego, yacni habeenka ay tahay si uu noogu caddeeyo ayuu u soo baxay. Fatalaaxa waxaa dooday rajulaani, laba nin baa dooday oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid. Riwaayo kale waxay leedahay Muslim, rajulaani yakhtasimaani macahuma shaytaanu, laba ninoo doodahayo unbaa yimidoo shaydaanno la socdo, murmahayo oo afka ka dagaalamahay. Ayib, fa qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam, kharajtu waan soo baxay, liukhbirakum, si aan idinku sheego, bileylati alqadri, leylat alqadri inaan idiin sheego daraaddeed baan usoo baxay. Fatalaaxa waxaa dooday fulaanun wa fulaanun, hebel iyo hebel, fa ruficad, waaba la kor yeelayba, qalbigaygiiba waa laga qaaday, waa la halmaasay. Ayib, wa casaa waxayna mudan tahay an yakuuna inuu yahay rafciga iyo koryeelideedu khayran khayr lakum, idinkayna khayr idin tahay bayna mudan tahay macna, inay saas khayr tahay bay u badan tahay macna. Ayib, ee faltamisuuha raadiya fi taasicati, habeenka sagaalaad, wasaabicati toddobaad, waalkhaamisati shanaad, saas macna kuwaa ka raadiya. Waxaa suurtagal ah attaasica inuu ula jeedo habeenka yacni 29aad, waa suurtagal, oo waxay markaa noqonaysaa fi taasicatin tamdii bay noqonaysaa, habeenka sagaalaad oo tegey oo 29kii markaa noqon. Inay noqoto fi taasicati oo tabqaa, iyaduna markaa waxay noqonaysaa habeenka 21aad, saas macana. Ayib, waxaa iyaduna la mida saabicati iyo khaamisati iyo kulli labadaas ixtimaalba waa ku jiraan macnaha, laakiin waxaa xoog badan yacni in laga wado macnaha hore oo ay tahay habeenka sagaalka dambe, tobanka yacni tobanka dambe habeenkooda sagaalaad in laga wado, saasaa raajixa. Maxaa yeelay Waxaa xoojinaya riwaayo kaloo odhanaysa yani iltamisuuha fi tisci waalsabci waalkhamsi odhanaysa, riwaayadaasa macnaha xoojinaysa macnaha. Ayib, xadiiskani marka wuxuu inoo caddaynayaa leylatulqadriga in nabiga sal lay slam mar la ogeysiiyey, haddana la halmaansiiyey oo qalbigiisa laga qaaday. Waxaa kaloo laynoo sheegay sababkii keenay in layska qaado oo ah muran laba nin oo muslimiinta ka mid a dhex maray. Halkaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa shu'miga iyo khayr darrada uu leeyahay muranku, saas macnaha. Ayib, waxaa kaleeto oo laynoo sheegay halmaansiintaasi inay xikmad weynba ku jirto, maslaxadii iyo dantuba inay sidaas tahayba ayaa laga yaabaa. Ficlan waana saasoo haddii la dhihi lahaa waa habeenka 27aad oo saa laynoogu sheegi lahaa, soo barkinta maynaan dheeraysanin, habeenkaa unbaa nin walba ku talageli lahaayoo nafta iska qaadi lahaa, laakiin inta kaleo dhan waa la iska seexan lahaa. Haddase habeenka raadintiisiiba markay Ramadaan soo gashaba ruuxu wuxuu u tabaabushaysanaya leylatulqadri raadinteeda. Tobanka dambena habeenadeedoo dhan si gooniyuu u dadaalaya, habeenada witirka ana si gooniyuu usii dadaalaya macna. Marka dadaalkaasoo dhan lama helen, bini aadam baan nahayo waa iska seexan lahayn macna. Marka khayr fara badan iyo dadaal fara badan iyo camal saalixo badan baa wuxuu ka dhashay qarintii habeenka layska qariyey macnaha. Wa casaa an takuuna khayran, saas way macnaheedu. Ayib, wa casaa an yakuuna khayran. Halkaa ka raadiya buu marka nabigu sal alay wasalam. Xadiidka waxaa la isweydiinaya, culimadu isweydiinayaan, nebiga markaa la halmaansiiyey kadib ma la ogeysiiyey mise sidii bay ku tagtay? Waa inagii soo marnay Sufyaan ibnu Cuyeyne hadalkiisii uu dhihi jiray maa adraaka qur-aanka meesha kaga soo aroortay iyadoo sidaa ah, wixii nebiga su-aashaa loo weydiiyey waa loo sheegay, waa la ogeysiiyey. Maa yudriikana lama ogeysiinin, sooma? Wuxuu meeshaa laga ka tilmaamayay in nebiga la ogeysiiyey sal lay slam. Bacd ahlilcilmi baana ku tegey nebiga gadaal dambe waa la ogeysiiyey, laakiin wuu ka qariyey ummadda oo maslaxadaa ku jirta inuu ka qariyo. Wax daliil oo kutusaya in nebiga dib laga ogeysiiye ma jiro, saas way macana. Waa layga qaaday siduu u yidhi, dib in looga keenay wax nas oo kutusaya ma jiro, laakiin waa uun ijtihaadaat bacd alculamaa wey macnaha.